إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan ka bilaabeynaa baabka 270 iyo 289, 289 baan ka bilaabeynaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Xadiiskuna waa 686, 686. Baabu ducaa'i, wuxuu baabu yahay baryin la baryo Alle subxaana wa tacaala cinda alqaythi, markuu roobku do-o, iyo walmadari. Qaydka iyo madarku waa isku mid. Cinda alqaythi iyo walmadar. Qaala xadasanaa Khalaad bn Yaxya qaala xadasanaa Sufyaan can Miqdaam bni Shureyx ibnu Hani can abihi Shureyx ibnu Hani, qaadigii weeye, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay slam idaa ra'aa naashi'an, hadduu arko daruur soo curatay, fii ufuqin min aafaaqi samaa, jiho ka mida jihooyinka samada sarraysa, hadduu arko daruur ka soo curatay, taraka camalahu, camalkiisa waa ka tegi jiray. Wain kaana fii salaatin, hadduu salaad ku jirana, huma aqbala, wuu soo qaabili jiray calayhi guudkiisa, oo wuu eegi jiray roobka iyo yacnihii waxaa ka soo samada dhinaca uu u jeedo ayuu qaabili jiray oo wuu eegi jiray. Fa in kashafahu Allahu, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu celiyo, fain kashafahu Llahu, waxaa daruurta la moodo ama roobka la moodo ee samada jihadeeda ka soo curtay haddii uu kala tago, xamid Allah, Ilaahay buu mahadnaqi jiray oo wuxuu odhan jiray: Ilaahay aan ciqaab ama cadaab nagaga dhigin ayaa mahadsan. Wain madarat, haddii daruurtu markaa ay da-do, qaala, wuxuu odhan jiray oo hubsada inay roob tahay: Allaahuma Ilaahayow, sayiban, ilow nooga yeel sayiban, roob oo naafican, naanfaca. Muxuu nebigu ka baqayaa marka? Macnaha wuxuu ka baqayaa daruur kastoo isa soo madoobaysa roob, leanna ummado ayaa lagu ciqaabay, marka inay cadaab tahay muxuu ka ogyahay? Marka uu hubsado inay roob tahay buu Ilaahay baryi jiray subxana wa tacaala. Baabu ducaau bilmowt wuxuu baabu yahay, xadiiskaa horena waa saxiix weeye. Baabu ducaa in la baryo bilmowti, geeri, qofku inuu dhinto ma baryi karaa? Ilahay ma baryi karaa? Qaala xadasanaa Yaxya can Ismaaciil qaala xadasanii Qays qaala aataytu Khabaaban, qaala aataytu Khubaaban, Khubaab baanu imi, waa saxaabi weeye. Waqad iktawaa, isagoo isgubay, sabcan, toddoba meelood iska gubay. Wa qaala, wuxuu yidhi Khubaab: lowlaa ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalame, haddaanan arag ama laleeyahay rasuulka oo nahaanaa noo diiday an nadcuwa, inaan barino, bilmowti, geeri, la dacawtu, buu yidhi, waan baryi lahaa inaan geeriyoodo, anigu inaan noolaado daniyo muraatoona kabalihi, macnaha noloshana nici maayo, xanuunkay haya anigu inaan Ilaahay la kulmo. Ilaahay maaratay yacnihii saxaaba dad badan oo saalixiina iyo Nabiyullaahi Yuusuf iyo maxaan ku dhahdaa Cabdicasiis iyo dad badan ayaa jacaylka Ilaahay jecel yihiin iyo inay la kulmaan jeclaan jiray, inay iskaba dhintaanba, geeriyoodaan. Marka toddoba meelood bu iska gubo, wuxuu yidhi: lowlaa slam, haddaan rasuulku noo diidin oo nahaana aanu naga nahyin an nadcuu, inaan barino, bilmowti, geeri, la dacawtu, waan baryi lahaa. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Baabu dacawaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, baryaadkii nebiga. Qaala xadasanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadasanaa Cabdilmalik ibnu Sabax Asancaniy qaala xadasanaa Shucba.
Can Abi Isxaaq can ibni Abi Muusa can abiihi wa Abi Muusa Alashcari can nabi, maarata Cabdillahi ibn Qays baa la odhan jiray, can inabiyi sala Allahu alay slam, nebiga wuxuu ka wariyay annahu kaana yadcuu, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray bi hada ducaa, ducadan: Rabbi ikfir lii, ilaahow i dambi dhaaf, khadii'atii, ilaahow gefkayga ii dhaaf, wa jahli, ilaahow jahligayga ii dhaaf, wa israafii, xadgudubkayga ii dhaaf, fii amrii, amarkayga kullihi ilaahow ii dhaaf buu odhan jiray nebigu sala Allahu alay wasalam. Wamaa anta aclamu, ilaahow ii dhaaf wixii aad og og tahay, minii, aniga ilaahow ii dhaaf. Allahuma kfir lii, ilaahow ii dhaaf, khada'ii, gefkayga, kullihii, dhammaantii. Allahuma kfir lii khada'i kullah, ilaahow gefkayga dhammaantii ii dhaaf. Wa camdii, waxaan u kasay ee dembigay ii dhaaf. Wa jahli, ilaahow dheeldheelkayga, maaratay, ilaahow dembigan ku dheeldheelay ama ku ciyaaray ii dhaaf. Wa kullu daalika, waxaasoo dhan oo aan Allow ku baryayo inaad ii dhaaftaye, ilaahow adigaa ogataa, ii dhaaf. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday ilaahu ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan gadaal marsadayna ee dembigana waxaan siraystay oo adigu aad igu ogtahay iga dhaaf, Rabbi iga dhaaf. Anta adigu almuqadimu, ilaah wax hormariyaa tahay, wa anta adigu almuakhiru, ilaah wax gadaal mariya ayaa tahay, wa anta adigu calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, qadiirun, adigaa awoodee, Rabbi ii dambi dhaafo, nabigu odhan jiray sala Allahu alay wasalam. Xadiiskuna saxiix weeye. Baabukani xadathana dhe horta, xadathana Ibnu Muthana qaala xadathana Cubaydillahi ibnu Cabdilmajiid qaala xadathana Israa'iil qaala xadathana Abu Isxaaq Sabiici can Abi Bakr ibn Abi Muusa, waayahay, iyo wa Abi Burda. Labadu waa laba wiilo walaal ah, Abubakar iyo Abu Burda, labadaba maaratay Abu Muusa Alashcari baa dhalay. Axsibuhu can Abi Muusa Alashcari, waxay labadan wiil ka wariyeen ee saxaabigu dhalay, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey saxaabigu sala Allahu alay slam, annahu kaana, nebigu inuu ahaa, yadcuu, mid Ilaahay uu maaratay ku barya: Allahuma kfir lii, ilaahu idhaaf, khadi'atii, gafkayga, wa jahlii, jahligayga idhaaf, wa israafii, xadgudubkayga ilaahu idhaaf, fii amri, amarkayga o dhan aan ku xadgudbo, wamaa anta aclamu, ilahu waxaad iga og tahay, bihi isagaba, minii, ilaahu iga dhaaf. Allahuma kfir lii, ilaahu dembi dhaaf, hazlii, maarata, ilaahu wixii aan ku ciyaaray ee dembiga iga dhaaf, wa jiddii, dhabtaydana ilaahu iga dhaaf, wa khada'ii, ilaahu gefkaan galay iga dhaaf, wa camdii, kaanu kasana ilaahu iga dhaaf. Wa kullu dalika, yani wa khada'i, yani dembi aanad maaratay u camdin baa midaad u kastay, ilahu labadaba iga dhaaf. Wa kullu dalika cindii, waxaasoo dhamin ilahu agteeda way ku sugan yihiin. Haddii nebigu ay maaratay uu sidaa ahaa, innaga maxaad umalanaysaa? Nebigoo dembigiisa hore iyo kiisi dambeba la dhaafay oo macsuuma baa Ilaahay saa uga baqaya, ducadiina saa leh. Innaga oo dembi maaratay dhumbanayna oo aan noolaynba maxaad u malaynaysaa? Innaga ayay mudan tahay inaynu ducooyinkan Ilaahay maarata ku weydiisano wax. Xadiiskuna saxiix weeye. Qaala xadathana Abulcaasim can Xaywata qaala xadathana Cuqba ibn Muslim samica Abaa Cabdiraxmaan Alxubaliy can Sunaabixiy, Cabdillahi Sunaabixi, can Mucaad bni Jabal wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: akhada Mucaad bnu Jabal baa wuxuu yihi, waxaa qabtay biyadii, gacantayda, annabiyu, nebigii baa qabtay, oo faqaala, wuxuu igu yidhi: yaa Mucaado, Mucaadow. Qultu, waxaan ku idhi rasuulkii ana u yeedhaya sala Allahu alay wasalam: labayka, waan ku maaratay, waan ku ajiibay. Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu, nebigii baa ku odhanaya Mucaad, uxibuka, waan ku jeclahay. Nasiib badana nin nebigiisa jecel yahay sala Allahu aleyh wasalam. Qultu, waxaan ku idhi haddaan ahay Mucaad, wa ana aniguna wallaahi baan ku dhaartay, uxibuka, rasuulki Ilaahay waan ku jecelahay. Qaala, wuxuu yihi: alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin, kalimaatin, kalimaad miyaanan ku baraynin, taquuluhaa, aad tidhaahdo, fii duburi kulli salaa, salaad kalimaad aad miyaanan ku baraynin? Qultu, waxaan ku idhi: nacam, ibar yaa Rasuul Allah. Waa Mucaad bnu Jabale. Qaala, wuxuu salaada ka baxdo, qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma, Ilaahayow, acinnii, Ilaahow igu kaalmee, calaa dikrika, inaan ku xuso, oo wa shukrika, kuu mahadnaqo, wa xusni cibaadatika, Ilahu cibaadadaada inaan hagaajiyana Rabbiyow iigu gargaar. Sidaa dheh: Allahuma innii calaa dikrika wa xusnika, allahuma innii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Salaada marka laga baxo saddex jeer baa qofku wuxuu dhahdaa marka salaada: assalaamu calaykum salam, tiraa astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, saddex jeer. Allahuma inii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Dabeedna ducooyin kale ayaa la raaciyaa: laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaha illa Allah walaa nacbudu ila iyaahu, lahu nicma walahu lfadl walahu maarata thanaa lxasan, maarata ha maarata walahu thana, laa ilaha illa laa shariika lah, lahu lmulku Walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta daljadu minka aljad. Waxaaso dhan xismuskay ku yaalaan. Salaada marka laga baxo wax ducooyinka la akhriyo, dabeedna 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar, ta boqolaadna laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Yani meelahaas haddaan xataa maaratay carabka waxbaan dedejinayaay, yani maaratay idinkaas saxan doona. Xisbi muslimkii ku wada yaalaan ducooyinkaasi. Sidaas weeye, Ilahay idin barakeeyo. Wuxuu yidhi marka: xadathana Musadad wakhaliifa qaala xadathana Bishr bn Mufadal qaala xadathana Jurayriyu can Abi Maxamed Alxadramiy can Abi Ayub Alansaari, waa Khaalid ibn Zayd, Khaalid ibnu Zayd wey, saxaabiga maaratay nebiga saaxiibkii weye. Wuxuu yidhi nin oo cinda nebiy, nin nebiga ag taagnaayo saxaabadii nebiga ka mid a baa wuxuu yidhi ducadan: alxamdu lilah, alxamdu kathiiran dayiban mubaarakan fiih ayuu ku ducaystay markuu yani rukuucdii ka soo kacay. Weliba halkaynu ka naha samic Allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu buu wuxuu raaciyey xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, intaasuu raaciyey. Waa saxaabi. Faqaala nabiyu, nebigii baa wuxuu yihi markii salaaddii laga baxay: man saaxibu lkelima? Kelimadaa aan maqlaayay yaa yidhi? Oo fasakata, dadkii oo dhan baa aamusay, saxaabadii uu tukanayay nebigu sal ly slam. Wa ra'aa, wuxuu mooday, annahu hajama, in uu ka yimi, min anabiyi, nebiga sala allahu alay wasalam, calaa shayin, shay uu kaga yimi, karihahu, uu nacay. Maxaa loo aamusay? Qof waliba wuu baqday. Ninkii hadalka yidhina wuu isqariyo, wuxuu yidhi: war malaa maaratay dembi baad gashay oo maaratay yani marka maxaa dhacay? Faqaala, nabigii baa wuxuu ku yidhi: man huu? Ninkaasi kumuuhaa? Falam yaqul ilaa sawaaban, wax wanaagsan mooyaane wax xun muu odhane. War ninkaasi kumuuhaa? Allahu akbar. Ninkaasi kumuuhaa? Wax xun muu odhane. Faqaala rajulu, ninkiibaa markaa intuu soo baxay yidhi: ana, aniga ayuha, arjuu, waxaan uga jeeday, bihaa, kelimadan aan u nidhina, alkhayra, khayrun baan doonayey. Akbar. Faqaala, nebigii baa marka wuxuu uhi sala alla alay slam: waladii nafsii biyadih, ilaaha naftaydu gacan, ra'aytu, waxaan arkay, 13, 13 malakan, malag oo yabtadiruuna, usoo degdegaya, ayuhum koodiibaa yarfacu, qoraya, haa, kelimadaa weynideeda, ilallaahi, alla maarata xaggeeda, caza wajal. 13 malagoo u tartamaya kii qori lahaa ee alle xaggiisa u rafcin lahaa wanaaggeeda. Riwaayaadka maxfuudka waxa weeye 33 malag. Riwaayaddu xataa saxiixinka ku taalla, sunankana waa ku taalla. 33 malag oo soo ordaaya kii qaadi lahaa ayaan arkay buuri nebigu sala allahu alay wasalam. Allahu akbar. Xadiiskuna saxiix weeye. Waayahay, cadadkuna saddex sugaas maxfuud ku yahay. Xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Saciid ibnu Zayd qaala xadathana, waxa weeyaan Xamaad ibnu Zayd walaalkii, qaala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb qaala xadathanii Anas qaala kaana nabiyu, Anas ibnu Maalik wuxuu nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa araada, hadduu doono, an yadkhula alkhalaa, inuu jiray: allaahuma, ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuthi, min alkhubuthi, ilah waxaan kaa magan gelayaa, yacni kuwa lab ee shayaadiinta ah ee musqulaha jooga, iyo walkhabaa'ithi, kuwa dhidig ee shayaadiinta ah ee musqulaha jooga. Yani nebigu markuu inuu musqul galo, yacnihii lugta bidix buu gelin jiray hadday meeshu meel dhisan tahay. Allahuma, ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuthi, kuwa lab ee maxaan ku dhaha shayaadiinta, iyo walkhabaa'ithi, kuwa dhidig ee maxaan ku dhaha shayaadiinta, ilah kuwaasaan kaa magan gelaya. Waaya, xadiiskuna waa saxiix weye. Maxaan ku dhaha, bismillah baa ku jirto iyana ziyaada la wariyay, bismillah inaad ka horreysiiso, dabeedna allahuma inii acuudu bika min alkhubthi, maaratay, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith, maarata waayahay, min ashaytaan arajiim iyana maarata ziyaado kale. Ee waxaa kaloo soo arooray markaad soo gelaysana baxaysana waynu soo marrayoo waa tan soo socota markaad ka soo baxayso. Xadathana Malik bn Ismaciil qaala xadathana Israa'iil can Yuusuf bn Abi Burda can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allah alay sl, nebigu wuxuu ahaa, idaa kharaja min alkhalaa, markuu nebigu musqusha ka soo baxo, qaala, ee uu yani soo dhamaysto, intuu lugta midig ka soo hor saaro, ila marka hore lugta bidix buu gelin jiray, markuu dambena lugta midig buu soo hormarinayaano, qaala, wuxuu odhan jiray: qufraanaka, ilaahow, yani maarata qufraanaka, Ay asaluka qufraanaka, Ilaahu dembi dhaafkaaga ayaan ku weydiisanayaa. Marka riwaayadda ziyaadada ku darta alxamdu lilahi aladii adhaba cani maaratay ada, Ilaahay dhibaatadii igu jirtay iga soo saaray, waa daciif. Maxaa saxiix oo qura? Qufraanaka inaad tidhaah allaahuma maarata qufraanaka allaahuma, yani Ilaahow waxaan ku weydiisanaya Rabbi ow qufraanaka, dembi dhaafkaaga. Ibrahim bnu Mundir qala xadathana Bakr bnu Sulaym asawaaf qala xadathanii Xumayd bnu Ziyaad waa mawlihii maxaa la yidhahdaa Ibni Cabaas. Waxaan manayaa maanta inaan mawlihii maxaan ku dhaha Umu Salama. Umu Salama maaratay maaha mawlaheedii ama maaratay dumarka nebiga mid ka mid a ayaa u dirtay, maxaan ku dhahdaa, Kurayb, waa mawlihii Ibnu Cabaas, caawiyo hawl uga diratay. Xadiiskaa markaan sheegayay marka macnaha sida saxiixii waxa weye Kurayb Cabaas weye. Wuxuu ka wariyey maaratay Kurayb oo mawlihii Ibnu Cabaasa. Qaala wuxu uhi xadahanaa Ibnu Cabaas baa noo warramay. Qaala wuxuu ihi kaana nebiyu, nebigu waxaa sal ly slam yucallimunaa midna bara haadaatan adducaa, ducada uuna bari jiray nebigu, kamaa yucallimunaa siduu noo bari jiray asuurata, suurado, min alqur'aani, qur-aanka, sida suurad qur-aanka laysu baro buu nebigu ducada noo bari jiray. Muxuu odhan jiray? Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa Rabbiyow, min cadaabi jahannama, cadaabka jahannama. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati lmasiixi, Masiix fitnadiisa. Masiixu xnaa addajaali ee beenaala ahaa, kaas baan Ilaahu fitnadiisa kaa magangelaya. Min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedan kaa magangelaya. Waalmamaati, wa min fitnati almamaat, geerida fitnadeedan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangelaya, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisaan kaa magangelaya. Ducadan marka maxaa lagu ducaystaa? Marka taxiyaadka u dambeeya iyo salliga nebiga baa lagu ducaystaa. Sida nebiguna sidii suurad qur-aan uu bari jiray saxaabada, saxaabaduna caruurtooda sidii suurad qur-aan ay u bari jireen. Allahu akbar. Xadiiskuna waa saxiix. Xadathana Caliy bnu Cabdillahi Almadini qaala xadathana Ibnu Mahdiy can Sufyaan can Salamata ibni Kuhayl can Kurayb can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: bitu cinda khaalati, habaryartay baan maaratay agteeda bariyey, Maymuunata, Maymuuna. Faqaama nabiyu, nebigii baa istaagay oo fa ataa, wuu keenay maaratay, uma maaratay faataa maarata fa ataa, wuu yimi, xaajatahu, xaajadiisoo yani wuu soo kaajay nebigu, oo faqasala, dabadeedna wuu dhaqay. Markuu soo noqday wajhahu, wejigiisa, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, ila weysiisanayahay. Uma maya, markaa markan ma weyseysan, hadhow weyseysan doonaa. Nebigu xaajadiisii buu gatay. Markuu soo gutay baa faqasala wajhahu iyo wayadayhi, wejigiiyo labadiisa gacmood buu dhaqay. Oo uma naama, wuu iska seexday. Uma qaama, waa istaagay. Kow fa ata alqirbata, wuxuu yimi meeshii biyuu ugu jireen. Qirbadu waa maxay? Waa sibraar, waa maratay, waa weel harag laga sameeyey ayuu nebigu yimiyo. Maxaan ku dhahdaa? Fa adlaqa, wuxuu furay, shinaaqahaa, xadhiggii ku xidhnaa afkeeda qirbada ayuu furay nebigu sala Allahu alay wasalam. Uma tawadaa, waa weysaystay, wuduu'an, weyse ayuu weysaystay, bayna alwuduu'ayni, yacni labada weyse udhexaysa. Yani marma yani weyse fudud ma weysaysan, weyse culusna ma weysaysane. Qofka weysada culus, weysada yar weysaystay, maratay weyse dhexdhexaad ayuu weysaystay. Lam yukthir, mana maratay, lam yukthir, ma badin. Waqad ablaqa, waana haddana maaratay mana badin. Waqad ablaqa, haddana intii loo baahnaa waa ku xeel fogaaday. Oo nabigu waa tukaday sala Allahu alay wasalam. Faqumtu, waan istaagay aniguna, waan toosay. Marka habeenkaa Ibnu Cabaas nebiga habaryeer, nebiga ayaa wuxuu qabay Ibnu Cabaas khaaladiisa ama habaryartiisa. Ibnu Cabaas hooyadii, Khaalid ibnu Waliid hooyadii iyo zawjada rasuulka oo Maymuuna, saddexdaas gabdhoodba walaalay ahaayeen. Marka habeenkaana waxaa la yidhi sila wiil weyn buu ahaaye, yani maaratay inuu nebiga wax ka barto buu soo raacay. Islaantuna waxoogaa xayd bay lahaydoo, yani nebigu waayo habaryartii buu yihi: "Hooyo, caawa maydin imaada adii nebiga maydinla seexdaan wax ka bartee, tafadal," bay tiri. Marka maaratay labada barkintoodii markay ku seexdeen buu isna dhinaca kale ballaarhka kasoo barkaday barkintii nebiga iyo barkintii maaratay maaratay Maymuuna. Marka wuxuu ihi: faqumtu, waan kacayoo. Dee Ibnu Cabaasna nebigu waa in adeerkii rumo, laba walaala baa kala dhalay, Cabaas ibnu Cabdimudalib iyo Cabdillahi ibnu Cabdimudalib baa kala dhalay. Faqumtu, waan istaagayoo, fatamadaytu, waan iskala jiiday sidii wax soo toosay. Ibnu Cabaasna intaa wuu soo jeedaayo, nebiga ayuu dhowrayaa, waxbuu baranayaa. Fatamadaytu, waan iskala jiidjiiday, karaahiyata, anigoo nacaya, an yaraa, inuu arko, anii anigu kuntu attaqiihi, inaan ka dhuumanayo oo fahmin maarata ayaan waxaan iska dhigayaa Sidii wax soo toosay. Allahu akbar. Oo fatawada'tu, nebigii markuu salaadii waan weysaystay siduu yeelayo. Faqaama nebigu maarata, fatawada'tu waan weysaystay oo maarata fatawada'tu waan weysaystay oo faqaama nebigu wuu istaagay yusallii inuu tukanaayo, oo faqumtu ana waan istaagay can yasaarihi, dhinaca bidixda ka xigta ayaan salaadii kaga qabsaday. Oo faakhada, isagoo salaadii aan nebiga ka bixinay ku jira baa faakhada wuxuu qabtay biyadii gacantaydaoo fa adaaranii, xaggiisa dambuu iga soo wareejiyey, can yamiinihi, markaasuu dhinaca midigta keenay. Haddii caruurtu ilmuhu markuu dhinaca bidixda kaaga qabsado, waa inaad intaad degta qabato dhinaca midigta usoo wareejisaa. Qofku markuu salaada laba qof oo qura aad tihiin, waa inaad xagga midigta kaga qabsataa. Haddii laba qof tihiinna, waa in laba qof dubaxaan qof uu noqdaa weeye. Amaa dumarku mar walba xagga dambey ku tukanayaan, ninkuna waa inuu ka horeeya. Xataa laba isqababa ha ahaadaane, ninku waa inuu horeeya, gabadhuna waa inay dambaysaa weeye. Can yamiinihi oo wuxuu yidhi maaratay fatataamat waxay habeenkii salaatuleilkii intii aan la joogay wuxuu ragcatan 13 ragcadood buu nebigu tukaday sala allahu alay wasalam. Uma dajaca, waa iska jiifsaday. Marka 11 ragcadood waa salaatuleilka, laba ragcadoodna markii nebigu ka yimi masaajidka salaadiisi cishaay laba ragcadood ayay hayd baa la yidhi. Culamada qaarna waxay ma ahayne, labadaa ragcadood laba ragcadood salaatuleilka ka horeysa oo khafiif ah. Fadhiga qaarkood ay yidhahaan wuu ku tukaday lagu fasiray. Qolada qaarna waxay dhaheen maahee, 13-na way noqon karaan. Qoloba wax bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay dhaheen maahee, wuxuu ku daray labadii ragcadood ee salaata subaxda ka horreysay. Tafaasiir badan bay leedahay. Saxiixaynkii sunankaba nebigu rabadaan wa kayru rabadaan salaatuleilkiisu 11 ragcadood kama badin jirin. Ka warisay rasuulka sal lla slam. Waa sababta marka 13-ka labada ragcadood ee kale maaragtay tafaasiirta badan loo geliyey. Calaa kulli xaal, uma dajaca, nebigu waa iska jiifsadayoo markuu salaatuleyshiisii dhameeyey, fa naama, waa seexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam idaa naama, markuu seexdo, nafakha, waa khuurin jiray. Oo maaratay fa aadanahu, waxaa ogeysiiyey Bilaalun, Bilaal baa bisalaati, salaadii inay taagantay ogeysiiyey nebiga sala allahu aleyh wasalam. Ila wuu aadaamay, Bilaal baa u yimi oo fa sallaa, wuu tukaday nebigu maaratay, yani wuu tukaday salaadii subax ayuu tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Maxaa yeelay nebigu jiifkanuu jiifsaday haba khuuriye, quluubta ambiyadu ma baxdo oo maaratay inay dhuusa ka timi oo ama yani weysadii ka jabtay inaanay ka jabin way og yihiin ambiyadu. Amaa inagu ila ambiye ma nihina, markaad seexato ee aad weliba jiifsato, hurdadiina maaratay aad yani muquurataad khuuriso, adiga weysaa lagaa rabaa. Inagu ambiye ma nihin, saas wey. Waxaa laga soo reebaya oo qura adigoo matalan saa u fadhiya oo ama tareen ama bas iyo wixii lamida ku fadhiya, haddaad yar lootood rakoocdo oo maarata hurdada saasee khafiifka ah, saxaabadu kamay weysaysan jirin, kamay weysan jirin. Ama hurdadaad khuursaad jiifsato, waxa weyaan maarata waa naaqido, waa madinatu, maxaan ku rahdaa, maarata in weysadii ay kaa burtay baa la filayaayo, mar hadnaad sogeyn waxa kaa yimi iyo wixii lamida waad weysaysanaysaa wey. Nebigu laakiin ma weysaysan isagoo khuuriyey, laanna inagu wuxuu yidhi maaratay nebigu sal ly slam, ishaydu way gamadaa buu yihi, laakiin qalbigaygu ma seexda buu nebigu yihi sal ly slam. Wa kaana fii ducaahi, ducadii nebiga waxaa ka mid ah: Allahuma ajcal, allahuma ilaahayow ijcal. Ibn Cabaas baa ka warinaya ducadii nebigu habeenkaa uu ku ducaystay waxaa ka mid ah: Allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilow qalbigayga nuur ka yeel, wa fii samcii nuuran, ilaahu maqalkayga nuur ka yeel, dhinaca midig ilaahu nuur ka yeel, wa can yasaari nuuran, dhinaca bidixna nuur ka yeel, wa fawqii ilaahu nuur ka yeel, wa taxtii nuuran, hoostayda ilaahu nuur ka yeel, wa amaamii nuuran, xaggayga horena nuur ka yeel, wa khalfii nuuran, gadaashaydana ilaahu nuur ka yeel, wacdim lii, ilaahow ii weynee, nuuran, nuur ilaahow ii weyne. Allahu akbar. Waayahay. Inay salaada waayahay. Wuxuu yiri allahuma stacaan, wuxuu yiri allahuma stacaan, allahuma stacaan.
Xadasanaa Cabdulcasiis bn Cabdillaahi qaala xadasanii Cabdulcasiis bn Maxamed can Majiid ibni Suhayl can Cabdiraxmaan can Yaxya ibni Cabaad Abi Hubayra can Saciid ibni Jubayr can Cabdillahi bni Cabaas qaala kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa qaama min alleyli, habeenkii nebigu markuu kaco oo fasallaa uu tukado salaatu leysha oo faqadaa uu guto salaatahu salaadiisa, muxuu nebigu samayn jiray? Yuthnii wuxuu ammaani jiray calallaahi, ilaahay buu ammaani jiray. Wuxuu ku ammaani jiray bimaa shay huwa isagu ahlahu, wuxuu ilaahay ehel u yahay buu alle ku ammaani jiray markuu salaatuleilka uu kaco. Uma yakuunu wuxuu odhan jiray fii aakhiri kalaamihi, markuu maaratay ilaahay baryaayo ee ataxiyaadka maaratay kalaamkiisa u dambeeya: Allahuma ajcal lii nuuran fii qalbii, ilaahu qalbigayga nuur yeel, wajcal lii nuuran fii samcii, maqalkaygana ilaahu nuur yeel, wajcal lii nuuran fii basarii, aragaygana ilaahu nuur yeel, wajcal lii nuuran can yamiini, midigteeda lahu nuur yeel. Waaye wuxuu yidhi wajcal lii, wuxuu odhan jiray wajcalnii maaratay haa wajcalnii nuuran fii basari, wajcalnii nuuran ilaahu yeel can yamiini wa nuuran wajcalnii nuuran min bayni yadaya, ilaah hortayda nuur yeel, wa nuuran min khalfii, gadaasheedana ilaahu nuur yeel, ilaahu nuuru ziyaadi, wazidnii nuuran, ilaahu nuuri ziyaadi, saasuu odhan jiray nebigu sal slam. Wazidnii nuuran saddex jeer buu odhan jiray. Ilaahu nuurii ziyaadi buu odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saddex jeer ayuu nebigu saa odhan jiray. Xadiiskuna waa saxiix weye. Waaye xadathana Ismaaciil qaala can Daawus Alyamani can Cabdillahi bni Cabaas kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, kaana rasuulku wuxuu ahaa, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, nebigu markuu salaad u kaco ee min jawfi leyli, habeenkii saqda dhexe, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma laka alxamd, ilaahu mahad o dhan iskale, anta adigu nuuru samaawaadkoodaa tahay iyo wal ardi waman wixii fiihina u dhexeeya. Leanna nuurka ilahay waa nuur, qur-aankana way ku sugantahay, axaadiistana way ku sugantay inuu alla nuur yahay, daatadiisu nuur weeye. Ilaahay xijaabka uu ilahay iska keen saaray baan ayaa inaga qarinaya. Haddii low kashafa, nebigu wuxuu yihi sal ly slam, alle xijaabkiisu waa nuur, low kashafa xijaabahu, ilaahay hadduu xijaabkiisa iska qarin iska qaadi lahaa oo nuurkiisa inoo faydi lahaa, laxtaraqa subuxaatu wajhi, nuurka ka imanaya wejigiisu wuxuu gubi lahaa mantahaa ilayhi basarahu min khalqih, wax allaale khalqiga ilaahay oo dhan baa maaratay nuurka la gubi. Yani maaratay lama arki karo nuurka ilaahay adduunka, daatadiisana lama arki karo. Nabiyullaahi Muuse markii uhi aan ku arko, wuxuu ihi lan taraani, undur ila aljabali, buurta eeg buuhi, fain istaqara makaanahu, buurtaasay ayaan yanihii in yar, culimadu waxay qadra anmula, wax yar oo cidiya baan buurtaysu muujinayaaye, hadday buurtu meeshaa ku sugnaato fa sawfa taraani, mar dambaad arki doontaa. Falamaa tajallaa, markuu yacnihii buurtii isu muujiyey in ilaahay og yahay irbad caaradeed, jacalahu daka, buurtii way qarxday, wa saciqa Muusa dam umiyir bahra. Marka yani maaratay Allah subxaana wa tacaala, Allah maaratay ilaahay yani daatadiisu maaratay ayuu nuurkiisu ku sugnaaday. Waa ko nuur uu abuuray oo makhluuqina waa jiraa, oo cadceedda iyo maaratay dayaxa iyo dhulku iftiinka cadceedda ayay ka helaane, yani maratay cadceeddaa ka mid a nuurkuu abuuray oo adduunka o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala noloshoodu ay ku xidhan tahay. Saas wey. Wuxuu yidhi anta adigu waxaad tahay, allahuma ilaahu laka alxamdu, maadaa mahad iskale, anta nuuru samaawaati, nuurka samaawaadkaa tahay, walardi waman fiihin. Marka nuurka maaratay nuur macnawina waa jiraayo, ilaahay waxyigiisa iyo diintiisa uu ummado waxyoonaya ambiyadu iyaguna nuur weeye. Walaka alxamdu, ilaahu mahadoo dhanaa iskale, anta qayaam, anta maarata anta qayaama, adigu waxaad tahay ka u quma ee haya ee maamula alsamaawaati iyo walardi, dhulkiiyo samadiiba. Walaka alxamdu, mahadada iskale, anta adigu waxaad tahay rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii, walardi iyo waman fiihina, waxaa ku guda jira oo dhan rabbigoodii baa tahay. Anta alxaqu, adiga ilaah dhabtaabaa tahay, wa wacduka alxaqu, ballantaaduna waa dhab, wa liqaa'uka xaqun, kulankaaguna waa xaq, Waljannatu xaq, jannadaaduna waa xaq, wanaaru naartaaduna xaq, xaq weeye, wasaacatu waa xaq. Saas buu odhan jiray nebigu. Allaahuma ilaahayow, laka aslamtu, adaan maaratay ku islaamayo aan isu kaa dhiibay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay, wa ilayka adiga ayaan anabtu u laabtay, wa bika adiga ayaan khaasamtu, maaratay adiga dartaa baan kugu dooday oo xaqaangaan doonaya inaan maaratay kor yeelo, baadilkana aan suuliyo, wa ilayka adigaan xaakamtu, ilaahu kaa xukun yeeshay. Ilaahay keligii baa loo xukuntamaa. Ilaahay keyrkiin loo xukuntamo waa kufri iyo gaalnimo iyo shirki. Xukmu ilaa lilah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah buu ilahay yidhi. Ilaahay baa xukun keligii iska leh, waxaa lay amray ilaahay. Marka xukunku ilaahay waa cibaada weeye. Fakfir lii, ilaahu dembi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan gadaal marsaday, wamaa asrartu, waxaan siraystay, wamaa aclantu, waxaan muujistay. Anta adigu rabbi o ilaahi, rabbigay baa tahay, macbuudkaygii baa tahay. Laa ilaaha illaa, xaq lagu cadaama jiro ilaa anta adiga mooyaane. Sala allahu alay slam. Qaala xadasanaa Wali bnu Saalix qaala xadasanaa Cubayd illahi bnu Camar can Zayd ibni Abi Unaysa can Yunis ibni Khabaab can Naafic ibni Jubayr ibni Mudcim can ibni Cumara qaala kaana nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa yadcuu mid maaratay ku barya Ilaahay: Allaahuma innii asaluka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, inaad caafido, inaad i cafido dunuubtayga dhaafto, waalcaafiyata, inaad i caafido, ilaahu maaratay caafimaadkayga iyo noloshayda hagaajiso, fi dunya, dunya walaakhira. Allahuma ilaahay innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, caafiyaan ku weydiisanaya, inaad wixii imtixaana iyo dhibaato maaratay igu dhici lahaa inaad maaratay iga ilaaliso. Caafiyadu waa saas weeye. Fii diini, ilaahu diintayda iyo caafi, wa ahli, ehelkaygana iyo caafi, wastur, ilaahuna astur, cawratii, ilaahu cawradayda asturo, yani ceebtayda dadka hawfaydin maarata, min fawqi. Waa maaratay wuxuu yidhi: wastur, ilaahu astur oo maaratay dhowr, cawratii, cawradayda ilaahu i qariyo i dhowr, wa aamin, ilaahow ilaaliyo, aamin ilaahow, aamin ilaahow maaratay isii nabadgeliyo, rawcatii, cabsidayda iyo maaratay baqahaan ka qabo, maaratay ilaahow maaratay cabsi, yani maaratay nabadgelyo buurta, nabadgelyo buuxda ayaan doonayaa. Waa min rawcatii, yani naxdin igu keenana ilaahow iga badbaadiyo, iga aamin yeel. Waxfadnii, ilaahow ilaali, min bayni yadaya, hortayda ilaahow ilaali, wa min khalfi, gadaashaydana ilaali, wa can yamiini, midigtayda ilaahow ilaali, wa can yasaari, bidixaydana ilaahow ilaali, wa min fawqii, madaxayga xaggayga sarena ilaali. Wa acuudu bika, ilaahow waxaan kaa magan gelayaa, an ukhtaala, in ilaahay layga dilo, min taxti, xagga hoose in layga gaado. Ikhtiyaalku waa marka lagu gaaday lagu dilo. Ilaahu xagga hoose in layga dilo oo maaratay layga gaadana ilaahu adaan kaa magan gelaya. Yani waa xirsi xidh. Xadiisku waa sax weye. Xadathana Caliy qaala xadathana Marwan ibnu Mucaawiya qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ayman qaala xadathana Cubaydillahi ibni maaratay Cubaydillahi ibni Rifaaca Azuraqiy qaala wuxuu yihi: lamaa kaana yowmu Uxud, maalintii Uxud, wankafa almushrikuuna, ee mushrikiintu ay muslimiinta rabeen intay Uxud ka soo daadegaan inay Madiinaba qabsadaan, waa dagaalkii qaswatuluxude. Hee, qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alay slam: istawuu buu ihi, sida salaado kale loo sinmo, xataa maaratay usnii calaa rabbi, aan rabbigay ammaana caza wajale. Oo fasaaruu, waxay ahaadeen, khalfahu, nebiga gadaashiisay, sufuufan, saf galeen si uu nebigu ilaahay u ammaano. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allah alay slam: Allaahuma laka alxamdu, ilaahu adigaa mahad iska leh, allaahuma laka alxamdu kullu, mahad dhammaanteed iyo ammaanadaa keligaa iskale. Allaahuma laa qaabida, ilaahu ma jiro mid qabtaa, limaa basata, wixii adigu aada ballaadhisay arsaaq iyo wanaaga, cid qaban kartaa ma jirto oo dadka ka haysan kartaa. Walaa muqariba, ilaahu mid soo dhaweyn kartaa ma jiro, limaa baacadta, waxaad fogeysana ilaahu cid soo dhaweyn kartaa ma jirto. Walaa mubaacida, mid cid maaratay fogeyn kartaana ma jirto, limaa qarabta, waxaad soo dhaweysay. Yani hadduu roob diido ilaahay cid keeni kartaa ma jirto, saas weye. Hadduu raxmad iyo wanaag kula doonana cid kaa qaban kartaa ma jirto, saas weye. Waayahay, walaa mucdiya, ma jirto mid bixiya, limaa manacta, waxaa diiday ilaahayow. Allaahuma ilaahayow xabib maaratay ijeclaysi, ilaynaa xaggayaga, aliimaana, ilaahu iimaankana jeclaysi. Waa kow, ilaahu iimaankana jeclaysi marata. Wazayinhu, ilaahu iimaanka ku qurxi, fii quluubinaa, qulubtayda ilaahu iimaanka ku qurxi. Wakarih, ilaahu nala nac, ilaynaa xaggayga, alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, faaqsinimada, walcisyaana. Ilaahu waxaad nala nacda Faasiqnimada iyo walcisyaani, macaasida, Ilaahu intaba maarata qalbigayga adigu la nac oo naga ilaali. Wajcalnaa, Ilaahu naga yeel, min alraashidiin, kuwa hanuunan, kuwa hanuunsanee, dadka hanuunaya, raashidiinta naga yeel buu yidhi. Allaahuma Ilaahayow, tawafanaa, na oofso, muslimiin, anagoo muslimiina, waaxiina, Ilaahuna noole, muslimiin, anagoo muslimiina, waalxiqna, Ilaahuna haleelay, na haleeshiiyo, noo gee markaanu dhimano, bisaalixiina, annagoon hoogin oon lana hoojin, walaa maftuuniin, annagoon lana fidnaynin. Ilaahu saalixiinta maaratay noo geeyo, nala oofso. Allaahuma qaatil kafara, Ilaahu gaalada muxaaribiinta Ilaahay baabinaysa Ilaahu la dirir, aladiina kuwii yasuduuna ishortaagaya can sabiilika, jidkaaga Rabbiyow, ee diinta Ilaahay maaratay dhagraya, Ilaahu kuwaa dhagaro adigu la dirir oo naga difaac. Sidaas buu Nebigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Wayukadibuuna, kuwa gaaladee beeninaya rasuulka, rusushaada Ilaahu kuwa beeninayana Ilaahu kuwaa la dirir. Wajcal, Ilaahu yeel, calayhim guudkooda, Ilaahu wajcal yeel, waxaad yeeshaa rijzaka, maarata yani cadaabkaaga xun iyo wa cadaabaka, cadaabkaaga kaleba, labaduba waa cadaabe, Ilaahu guudkooda ka yeel. Allahuma qaatil kafara, Ilaahu kuwa gaaloobay la dirir, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Ilaahay kitaabkiisii horee la siiyey xooray, ka Nebi Maxamedna aan rumaynin sala Allahu alay slam maarata. Ilaahu lxaq, yaa ilaahu lxaq, yani Ilaahay xaqa aqbal. Xadiis saxiix kura. Baabu ducaai cinda alkarbi, markay dhibaata ma baqato ama maxaan ku dhahdaa coronavirus oo kala yimaado ee dadku ay baqayaan, maxaa lagu ducaystaa? Ducadan baa lagu ducaystaa ee hadda dhegeyso. Xadasanaa Muslim qaala xadasanaa Hishaam qaala xadasanaa can Abi Caaliyata Arayaaxi, Rufeyc baa la yidhahdaa, can Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey maartay Abu Caaliya qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nebigu waxaa sala Allah alay slam yadcuu mid Ilaahay u qayshada oo barya cinda alkarbi, markay dhibaata lasoo gudboonaato. Nebigu markay dhibaata lasoo gudboonaato Ilaahay buu baryi jiray oo muxuu odhan jiray? Laa ilaaha ila Allahu, ilaah macbuudo xaq, ilaah macbuudo xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Alla keligii mooyaane, Ilaahi alcadiimu weynaa, Ilaahi alxaliimu, Ilaahi weynaaye, alxaliimu dulqaad. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allaha weyn mooyaane, rabu samaawaati, samaawaat Ilaahaas mooyaane, iyo wal ardi, arlada rabbigii barbaariye abuuray, wa rabbul carshi, Rabbiga carsha, carshigii alcadiimi weynaa, Ilaaha iskale maarata, Ilaahaasoo qura ayuu maaratay ayaa maaratay adduunka iskale. Yani ducada waa ducatulkarbi. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, yani maarata laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati waalardi wa rabu lcarshi alcadiim. Xifdiya markaad maarata yani argagaxdo baa lagu ducaystaa maarata carabka. Xadiiskuna saxiix weeye. Xadaanaa wuxuu maarata xadasanaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Maxamed, Cabdullaahi bnu Maxamed ibn Ibraahim wa ibn Abi Shayba rajaynaya, qaala xadasanaa Cabdulmalik ibnu Camr qaala xadasanaa Cabduljaliil can Jacfar ibni Maymuun qaala xadasanii Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata annahu qaala wuxuu yihi liabiihi, aabihi Abi Bakrta maarata waa maarata waa maarata waa Xaaris, maarata waa Nufeyc ibnu Xaarithe: yaa abati, aabow, haa, yaa abati, aabow ayaan kuuri buuhi, innii asmacuka, waxaan ku maqlayaa mar walba, tadcuu, inaad baryayso, kulla qadaatin, maalin kasta, subax kasta inaad Ilaahay ku baryayso ood leedahay: Allaahuma caafinii fii badanii, Ilaahu jirkayga iyo caafi, Allaahuma caafinii fii samcii, Ilaahu maqalkayga iyo caafi, Allaahuma caafinii fii basarii, Ilaahu indhahayga araggayga iyo caafi. Laa ilaaha jira ilaa anta, adiga mooyaane. Tuciiduhaa, aad ducadan ku celcelinayso, halaasan, saddex jeer, xiina tumsii, markaad galabaysatayo, wa xiina tusbix, markaad subaxaysatana, halaas, saddex jeer aad odhanayso, oo wa taquulu, haddana aad odhanayso: Allaahuma innii acuudu bika, Ilaahu waxaan min alkufri, gaalnimada, iyo walfaqri, faqorka. Allaahuma Ilaahay, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga. Laa ilaaha, ilaaha macbuudo xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta mooyaane. Inaad sidaa leedahay. Tuciiduhaa, tanna aad ku celcelinayso, halaasan, saddex jeer, xiina tumsi, markaad maxaan ku dhahdaa, tusbix, markaad subixii maarata saddex jeer inaad odhanayso. Fa qaala, wuxuu ku yidhi saxaabigii: Nacam aabbow. Maarata qaala nacam buu yihi aabbo, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala Allahu alay wasalam oo yaquulu leh bihina, ducooyinkan rasuulka ku ducaysanayaan arkay subixii iyo galabtiiba labadan ducaan akhriyayey. Waana aniguna uxibu, waxaan jecelahay, an astanna, inaan astanna bisunnatihi, nebiga dariiqii uu jeexay.
Inaan raacoonan ka baydhno wuxuu ku ducaysan jirayba aan ku ducaysto. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Mustacaan. Qala xadaثna Maxamed bn Cabdilcaziiz qala xadaثna Cabdilmalik bn Khadaab ibn Cubaydillaahi ibn Abi Bakrata qaala wuxuu yihi: xadathanii Rashid baa ii warramay Abu Maxamed can Cabdillahi ibni Xaaris qaala samictu ibna Cabaas, waxaan ka maqlay buu ihi, yaquulu isagoo le: kaana nebiyu, nebigu waxaa sala allahu aleyh wasalam, yaquulu mid yidhahda cinda alkarbi, markay dhibaato, cinda alkarb, markuu kurbo iyo dhibaato ay u timaado ee cadow ama colaad ama maxaan ku dhahdaa roob la-aan ama dabaylo ama maxaan ku dhahdaa, wuxuu odhan jiray nebigu: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Waa xadiiskii marka ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaahi alcadiimu alxaliim, ilaahay weynaaye maarata dulqaadka badnaa. Laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaahi rabulcarshi alcadiim, rabbigii carshiga weynu saaxiibkaa mooyaane. Laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaahay rab maaratay weynaa mooyaane. Rabu samaawaati, samaawaadka kii barbaariyey abuuray, wa rabu lardi, arlada rabbigoodii, rabbigii carshiga maaratay wanaagsan iska lahaa. Allaahuma srif, ilaahu naga fayd buu odhan jiray, sharahu, waxaa markaa uu ka baqayo ilaahu sharkiisa naga fayd buu nebigu odhan jiray oo naga ilaali, sala allahu alay wasalam. Xadiiskuna isaguna waxa weeyaan xadiiskana saxiix weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay, yani horeynu soo marray xadiiska 700 baynu kusoo marray. Allahu mustacaan. Oo saxiix ba. Baabun wuxuu baabu yahay adducaau cinda alistikhaara, qofku markuu doonayo inuu istikhaara. Istikhaarada waxa la dhahdaa naag gabadh baad guursanaysaa ama nin baad guursanaysaa ama ganacsi baad samaysanaysaa ama guri baad, wax adduunye ah oo markaa qalbigaaga aanad garanayn inuu khayr kuu yahay iyo inuu shar kuu yahay, ducadan baa lagu ducaystaa inta laba ragcadood la tukado. Waa kan xadiiskii: baabu ducaai cinda alistikhaara. Xadasanaa Mudarif ibn Cabdillahi Abu Muscab qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibn Abi marti Mawaal can Maxamed Munkadir can Jaabir wuxuu ka wariyey qaala Jaabir wuxuu yihi: kaana nabiyu, nebigu wuxaa sala allahu aleyh wasalam, yucallimunaa midna bara alistikhaarata, inaanu alle tala weydiisano. Istikhaara yani baanu Ilaahay baanu door gashan jiray inuu noo dooro waxaanu doonayno, labada shay aanu kala dooranayno ka wanaagsan inuu noo dooro oo fil umuuri, umuurahoo dhan. Umuuruhuna waa kuway? Waa umuuraha adduunyada. Haye, ka suurati, sida suurad oo min alqur'aani ayuu nebigu noo bari jiray ducada istikhaarada. Idaa hama buu odhan jiray nebigu, haddii midkiin uu hamiyo, axadukum midkiin, bilamri, inuu amar sameeyo hadduu ku hamiyo, maaratay markuu qofku wax ku hamiyo, hadduu doonayo inuu guri dhisto, hadduu doonayo inuu gabadh guursado, hadduu doonayo inay nin guursato, hadduu qofkiin midkiin markuu wax hamiyo, falyarkac, ha tukado, ragcatayni, laba ragcadood. Uma yaquulu, markuu labada ragcadood dhameeyo ha yidhaahdo ee maaratay salaadii ka baxo. Qolyaha qaarna waxay yidhahdeen intaanu salaada ka bixin, qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen sujuudda. Intuba way ku banaantay, laakiin xadiiska dibadda in looga baxo salaadii, markaad salaada ka baxdo ducadii aad ku ducaysanaysa waa kan. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: allahuma innii astakhiruka, ilaahu waxaan ku doorgashanayaa, bicilmika, cilmigaaga ayaan doonayaa inaad iigu doorto wax, waastaqdiruka, ilaahow awooddaadaan doonayaa, waastaqdiruka, adaan kaa awood dalbaya, biqudratika, awoodda aad leedahay baan kaaga awood dalbaya inaad sawaabkay waafajiso. Waasaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, dheeraadkaaga alcadiimi weyn ayaan ku weydiisanayaa. Maxaa yeelay fa innaka adigu taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, anigu waxba ma awoodo, wa taclamu, ilaahu adigu waad ogtahay, walaa aclamu, anigu waxba moogi, wa anta adigu callaamu lquyuub, waxyaabaha qeybka inaga qarsoon oo dhan baad cilmi badan u leedahay. Allahuma ilaahi in kunta, haddaad tahay, taclamu mid garanaya, ana haada alamra, amarkan aan doonayo inaan ku weydiisto, khayrun lii, inuu ii khayr badan yahay, fii diinii, diinteyda marka la eego, wa macaashii, noloshayda marka la eego, wa caaqibati amri, cidhibta umuurahayga maaratay dambe mustaqbalka marka la eego, hee qaala fii caajilin, marka la eego ka degdegaaya iyo maaratay qaala fii caajili amri, amarkayga kiisa degdegaaya marka la eego hadduu wacan yahay, wa aajilihi, amarkayga kii dambe hadduu u wanaagsan yahay, faqdur, ilaahow ii qadar lii arrinkaas wanaagsanoo iwaafajiyo i jeclaysii aan talada kaa weydiisanaayo. Waa kow. Wain kunta haddaad tahay taclam mid og ana hada alamra, amarkan aan ku weydiisanayo, sida hebloon guursanayo ama hebeloon guursanayo ama ganacsiyaan samaysanayo.
Ama jaamacadaan gelayo, ama ilmahaygiion jaamacad ku daraayo, ama ilmahaygiion qurbo u dhoofinayo, yani wixii maarata. Wain kunta haddaad og tahay, wain kunta haddaad tahay, taclamu mid garanaya, ana hada alamra amarkani sharun lii inuu shar iigu sugan yahay, fii diini ilaahu wa macaashi noloshayda uu ugu sugan yahay, wa caaqibatu amri amarkayga ciribtiisa dambe uu ugu sugan yahay, waa kow. Aw qaala amri amarkayga kiisa degdegaya uu ugu sugan yahay, aw aajilihi kiisa maaratay dambe mustaqbalka uu ugu sugan yahay. Fasrif, hadduu dhibkaasi jiro Rabbiow, hu arrinkaa canii ilaahu iga leexiyo, qalbigayga ha jeclaysiin ee ka goo. Wasrifnii anigana iga leexi canhu isaga. Yani marka hore wasrif ilaahu iga leexi hu amarkaa igu soo socda, leexi hu amarkaa maaratay aad ila necab tahay, canii xaggayga ka leexi, oo maaratay qofkii aan guursan lahaa ilow qalbigiisa maaratay qalbigayga ka go kow. Wasrif anigana ilaahow inacbaysi canhu arrinkaasoo maaratay haddii ama iyadii maararto ama anigabay cararsiiyo, ila wax khayr iguma jira maahe, ilaahu maaratay labadayda qalbisaa u kala kaxee. Waqdur lii ilaahu i qadar alkhayra khayrka i qadar xaysu meeshiyo kaana uu yahay. Haddaanay gabadhani khayr ahayn mid kaloo khayr lah ilaahu ii qadar, haddaanu wiilkani khayr ahayn ilaahu mid kaloo khayr la ii qadar, saas oranaysaa. Uma radini ilaahu ka khayr meeshuu khayrku igu jiro, haddaad kaniga ila nacday ilaahu kaagaga raali noqo. Wa yusamii wuxuu qofku magacaabaya xaajatahu xaajadahu marka ilaahay ka baryaayo. Xadiiskuna waa sax wey. Qala xadaثna Ibrahim bnu Mundir qala xadaثna Sufyan bnu Xamza qala xadathanii Kathiir bnu Zayd can Kathiir bnu Zayd can Cabdiraxmaan ibni Kacab qaala samictu Jaabir ibnu Cabdillahi, waa saxaabigii Jaabir bn Cabdillahi bni Xaram Alaslamiy, Banu Salama ayuha, yaquulu dacaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkiibaa wuxuu ku baryey fi lmasjidi masaajidkii xaramka ay maaratay Masjid Alfatx waayahay, yowma alithniin, yowma alithnain maalintii isniintii oo dhan buu Ilaahay ku baryaayey, wa yowma athulathaa maalintii salaasana Rabbi buu ku baryaayey, wa yowma alarbicaa maalintii arbacadna Rabbi buu ku baryaayey. Fastujiiba lahu waa la aqbalay nebiga sala allahu alay wasalam bayna salaatayni labadii salaadood ee min yowmi alarbicaa. Markuu 3 maalmood baryaayay Rabbi subxaana wa tacaala, maalin isniina iyo salaasa, maalintii arbacadoodii baa amarkuu doonayay Ilaahay ka aqbalay. Wuxuu yihi walam yanzil iguma soo digin bi aniga amrun intii nebiga aan arkay isagoo sidaa 3 maalmood isku xigay Ilahay u baryayo, maalintii saddexaad la aqbalay, arrin iguma soo degin mar arrinkaasoo muhimun muhima, arrinkaasoo qaa'idun i daboolay oo madaxayga iyo mijahaygaba galay, ilaa waxaan sameeyaa anoo sunnadii nebiga raacaya, ilaa tawakhaytu waxaan u qastaa tilka saacati saacaddii nebiga laajibaye arbacada labada salaadood u dhexaysay ayaan Ilaahay baryaayo. Fa dacawtu laha alla ayaan baryaa fiihi saacaddaasaan alla tuugaa bayna salaatayni labadaas salaadoode yowma alarbicaa maalinta arbacada maarata labada maalinta arbacada la tukado. Fii tilka saaca saacaddii arkay nebigood Ilaahay baryaya ayaan alla baryaayo, ilaa caraftu waxaan gartaa alijaabatan Ilaahay aqbalay ayaan ana gartaayo, Ilaahay wuu aqbalaa. Xadiiskuna maarata waa xasan wey. Waayahay. Xadaثna Cali bnu Khalaf ibnu Khaliifa qaala xadathanii Xafs ibnu akhi Anas weeyaane can Anas kuntu waxaan ahaa buu yidhi, ibnu akhi Anas wey ayaa xadiiska wariyey, maarata Anas ibnu Malik iyo maarata maxaan ku dhahdaa Xafs ibnu maarata ibnu Malik waayahay, Xafs maarata ibnu akhi Anas. Marka yani akhi Anas maya Xafsa ah, Xafse Anas wuxuu yahay adeer leanna walaalkii baa dhalay. Xafsa ibna akhi Anas can Anas wuxuu ka wariyey kuntu waxaana buuhi maca nabiyi sala allahu alay wasalam nebigaan la joogayo, fadacaa wuu baryey, fadacaa waxaa maartay kuntu maca nabiyi sal slam fadacaa rajulun nin baa Ilaahay baryey, fadacaa nin baa alla baryey, rajulun yaa badiica samaawaati ilaahii samaawaad ka bilaabay abuurkoodow, yaa xayu ilaaha noolow, yaa qayuum ilaaha adduunka oo khalqigiisoo dhan ilaaha xaajadooda isagu maamulow ee u quma ee qof walba wuxuu doonaya siiyow, innii anigu asaluka waxaa maarata innii asaluka waan ku weydiisanayaa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sal slam atadruuna bimaa dacaa, war ninkani ducaduu ku ducaystay ma garanaysaan? Allahu akbar. Waaladii nafsii biyadih ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, daca Allaha Ilaahay wuxuu ku baryey biismihi magacii Alleh alladii magacaasoo.
Idaa duciya, haddii lagu baryo, bihi Alle subxaana wa tacaala, ajaaba, uu aqbalo ducadaas. Marka waxa weeyaan badiici samaawaati, badiici samaawaati walard, badiici samaawaati yaa xayun yaa qayuum. Ku dar ducooyinkaaga badiici samaawaati yaa xayun yaa qayuum. Yani waxay yidhahdaan ismullahi alacdamka Ilaahay haddii lagu baryo waa jirta weeye. Alcimraan awalkeeda maaratay aayaadka maxaan ku dhahdaa ku jira ee maaratay xayun qayuum ay ku jirto ayay axaadiistan oo dhan lagu keenaa. Allahu akbar, xadiisku waa sax weye. Waaye xadasanaa Yaxya ibnu Sulaymaan qaala xadasanaa ibnu Wahb qaala akhbaranii Camar can Yaziid ibna Xabiib can Abi Lkhayr annahu samica Cabdillahi bni Camar, wuxuu ka maqlay hee qaala inuu yidhi yaa qaala Abubakar baa wuxuu yidhi radia allahu canhu linabiyi, nebiga ayuu ku yidhi Abubakar sala allahu aley wasalam: callimnii rasuul Allah, waxaad i bartaa ducaaan, ducaayi bar maarata, callimnii ducaan adcuu aan ku baryo bihi ducadaba fii salaati, salaadaydaan Ilaahay ku baryo. Qaala nebigu wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa. Weliba ducadan atixiyaadka u dambeysa ayuu ku ducaysan jiray, sujuudna waad ku ducaysan kartaa, lianna aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid. Sujuudaha Ilaahay loogu dhowyay iyo atixiyaadka dambe. Qaala wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa: Allahuma, allahuma, allahuma inii, allahuma Ilaahayow, inii anigu dalamtu nafsii, waan dulmiyey, dulman dulmi baan naftayda dulmiyey oo kathiiran badan. Ilahay waxaa loo qartaa dembigaaga haddaad doonayso waa laysu bihin bixiyaa. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran, Ilaahu naftaydii baan dulmiyey dulmi badan. Walaa yakfiru dunuuba, Ilaahu dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane cid kale dunuubta ma dhaafto. Ee fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, min cindika, Ilaahu agtaada iiga dembi dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, Ilaahu iiga dembi dhaaf. Inaka adigu maxaa yeelay anta Ilaahu adigu waxaa tahay algafuuru, Ilaaha dunuubtoo dhan dhaafa, alraxiimu, naxariista badan. Waayahay, xadiiskana waxa weeyaan nebiga maarata ziyaadooyin isagoo wata iyo isagoo sidan ku koobanba nebiga waxaa baray sala allahu alay wasalam Abubakar baa maarata, Abubakar baa nebiga baray maarata, yani nebiga ayaa Abubakar baray markuu nebiga uu yimi u yihi: ducoy baraan ku ducaysta salaada. Baabunkana wuxuu baabu yahay idaa khaafa suldaana, haddaad qof awood leh oo maxaan ku dhahdaa madaxa oo isleedahay wuu ku xidhi ama wuu ku dilay aad ka baqato, ducada lagu ducaysta weeye. Baabun wuxuu yidhi waa maaratay qofku hadduu ka baqdo qof maaratay yani madaxa. Baabu idaa khaafa suldaan. Xadasanaa Maxamed ibn Acmash qaala xadasanaa Sumaamata ibnu Cuqba qaala wuxuu uhi: samictu Xaaris ibnu Suweyd waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: qaala Cabdillaahi ibnu Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud radi allahu canhu: idaa kaana calaa axadikum, idaa kaana hadduu ahaaday, calaa axadikum midkiin hadduu ahaaday, imaamun khaafa uu ka baqaayo, nin madaxoo isleeyay wuu ku xidhi doonaa hee maarata. Idaa kaana hadduu yahay calaa axadikum midkiin guudkiisa imaamun imaamu yakhaafu uu ka baqaayo hee yani adeygiisa iyo maxaan ku dhaha jabbaarnimadiisa. Maarata qadrasadu waxa weeyaan waa qofka yani caniidka ah ee aan cidna u turin. Haddaad ka baqayso ninkaas taqadrusahu, tudhaala la-aantiisa, oo aad is leedahay maaratay wuu ku dilayaa oo wuu ku ciqaabayaa, haddaad kaa ka baqaysa buu yihi kow, wa dulmahu, ama dulmigiisa inuu ku dulmayaad ka baqayso, falyaqul, qofkaasi ha yidhaahdo: Allaahuma rabbi samaawaati, Ilaahay baa maaratay, allaahuma Ilaahayow, rabbi samaawaati, rabbigii samaawaatkaa sabcata, rabbigii carshiga, rabbigii wa rabalcarshi, rabbigii carshiga alcadiimi weynaayow, hee kun Ilaahow lii iiga yeel jaaran min fulaan, kun Ilaahow ii noqo li aniga, kun ahow li aniga, Ilaahow ii noqo jaaran mid iga badbaadiya min fulaan ibnu fulaan, hebel hebel oo doonaya inuu waxyeelo maarata iyo waa axsaabah iyo xisbigiisa uu wato oo min khalaa'iqika, khalaa'iqdaadoo dhana, ciddii maaratay ninkaa iyo ciidanku watoo dhan iyo khalqigaaga o dhan Ilaahu iga badbaadi maaratay, oo waxaad iga maaratay iga badbaadisaa an yafruda calay, inay igu xadgudbaan, an yafruda calaya, inay igu xadgudbaan, axadun oo minhum iyaga ka mid a, aw maaratay aw yadqaa, ama inay igu qooqaan oo qooq iyo kibir ila yimaadaan, Ilaahu iga badbaadi. Caza, maxaa yeelay jaaruka, cidda ku magan gashaa adigay awood yeelatay oo awood u yeelay, wajalla hanaa'uk, ammaantaaduna adigay weyn, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Alla ducooyinku qaalisana. Baabunkana wuxuu baabu yahay xadasanaa Abu Nucaym waa Fadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Yunus can Milhaan ibni Abi Camar waa kow qaala wuxuu yihi xadasanii Saciid ibnu Jubayr, waa yani mufasirkii Ibnu Cabaas wax baraya salafka raggii ugu fadliga badnaa, Xajaaj ibnu Yusuf baa dilay. Can Ibni Cabaas waxa uu ka wariyey qaala inuu yidhi Idaa aatayta, haddaad u timaado, suldaanan, nin madaxa oo muhiiban laga, yani maaratay, muhiiban laga haybadaysanayo, laga baqaayo, takhaafu aad ka baqayso, an yasduwa bika, inuu kugu soo boodo oo wax ku yeelo, faqul, waxaad tiraahdaa, hoosta ka dheh, yani ninkii madaxda ahay ama gaal ama islaamku doonaba haadee, waxaad hoosta ka tiraahdaa: Allahu akbar, Allahu Ilaahay baa acazu ka xoog weyn min khalqihi, khalqigiisa jamiica. Ilaahw maarata, Ilaahay baa qof kasta, Allaahuma mudan oo ka qaaliba oo ka adag min khalqihi, khalqigiisa oo dhan, jamiican, dhammaantood. Allaahuma acazu, Ilaahay baa ka awood badan hee oo ka mudan, mimaa akhaafu, waxaan ka baqaayo, oo waaxdaru, aan ka taxadiraayo. Ducada akhri buu ihi. Wa acuudu billahi, Ilahay baan ka magangelaya, alladii ilaahi laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaan jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane, ilahaasaan magangelaya. Almumsiki, ilaaha haya, asamaawaati, toddobada samee, sabca maarata, toddobada same, toddobada samo aan maaratay, an yaqacna, ilaaha haya inay ku dhacaan, cala al ardi, ilaahaasaan ka magangelayaa, ilaa biidnihi, idankiisa magangelayaa. Sharka cabdaka fulaan, addoonkan maarata hebel la yidhaahdo ee idhibay baan kaa magangelayaa, Rabbiyow. Yani gaal iyo islaam wuxuu doonaa noqdo. Wa junuudahu, ciidangelaya, wa atbaacahu, atbaacdiisaan kaa magangelaya, wa ashyaacihi, ashyaacdiisa. Saas weeye. Laa man ilaa biidnihi min shari cabdika fulaan, hebel maaratay sharkiisa, addoonkaaga hebel, wa junuudihi dheh, ila min baa xaggan ku jirtee, wa junuudihi, ciidankiisaan kaa magangeli, wa atbaacihi, kuwa maaratay atbaacdiisa ee isaga taageeraan kaa magangeliyo, iyo basaasiintiisa, wa ashyaacihi, kuwa uhiiliyo o dhan ee shiicada u ah oo maaratay ee maaratay badiyo jamaacadiisa ee isaga la socdo o dhan baan kaa magangelayaa, oo min aljinni, jina, iyo walinsi, insi oo dhan baan kaa magangelayaa. Allahuma kun lii, ilaahu yahow, jaaran, mid aniga maaratay i badbaadiyo, min sharihim, sharkooda iga badbaadiyo. Maantaadii baa weynaatay. Wa caza jaaruka, waxaa cizi iyo maaratay awoodi u sugnaatay daad badbaadiso adiguyo iyo jaarnimadaada. Wa tabaaraka ismuka, magacaagii baa wanaagsanaaday oo khayr badan yeeshay. Yani wa tabaaraka ismuka ay tacaadama ismuka, magacaagii baa weynaaday, aw kathura khayru ismuka, aadu batayo. Walaa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, kayruka, adiga mooyaane. Halaata maraatin, ducadaa saddex jeer ha akhriyo, Ilahay ku sallidi maayo. Xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Sukayn ibnu Cabdilcaziiz ibnu Qays akhbaranii abi ana Ibnu Cabaas xadasa, wuxuu warramay, qaala wuxuu yihi: man nazala, qofkuu kusoo dego, bihi isagaba, hamun, qofka hami uu kusoo dego, aw qamun. Qamiguna waxa weeye qofku markuu yani maaratay qamigu uu ku dhaco, maaratay uu werwero, foqor iyo xanuun baa ku dhacay iyo shaqala-aano, marka taa raadkeeda ayaa maskaxdiisa wuxuu noqonayaa qof qami, wax ilaawo oo aan waxba garanayn, dhawaaqo maaratay dhabaandhabo, qami baa ku dhacaya. Hamigu waa waxa kugu soo socda eed ka baqayso. Qamiguna waa markii wixii ay ku haleelaan, yacnihii raddu ficilkiisa qami kugu dhacaya. Aw karbun, kurbaduna waxa weye waxaad ka baqayso sida hamigoo kale. Aw khaafa, ama baqda, min suldaani, nin madaxa ka baqa, oo fadacaa maaratay ku ducaysa bi haaulaai, kelimadaha aan soo sheegnay, maarata istujiiba lahu, waa la ajiibayaa. Oo muxuu odhanaya kelimadaas? Waa maxay? Haaulaai istujiiba lahu, waa la aqbalaya, Ilahay baa aqbalaya. Wuxuu odhanaya: asaluka maaratay, asaluka waxaan maaratay, asaluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bilaa ilaaha, bilaa ilaaha, waxaan kugu weydiisanayaa inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin ilaa anta, adiga mooyaane. Kelimadaas iyo tawxiidkaasaan kugu weydiisanaya. Rabbi samaawaati sabc, toddobada samo rabbigoodii inaad tahay, iyo wa rabbilcarshi alcadiim, rabbiga carshiga weyn inaad adigu tahay iskale. Wa asaluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bilaa ilaha, ilah xaq lagu caabuda inaanu jirin ilaa anta, adiga mooyaane. Rabbi samaawaati, rabbiga sabada ee maaratay, asabca, toddobada, iyo wa rabbi alcarshi alkariimi, rabbiga carshiga wanaagsan inaad tahay. Waasaluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bilaa ilaaha, ilah xaq loo caabuda inaanu jirin ilaa anta, adiga mooyaane. Rabbi samaawaati inaad tahay, samaawaadka maaratay, asabca, toddobada, iyo wal dhulka iyaguna toddobada, asabca, rabbiga toddobada dhul samood iyo toddobada dhul rabbiga maarata iskale inaad tahay, iyo waxaa gudahooda ku jiro dhan. Hee, inaka, waa kan wuxuu weydiisanayay markuu intaasoo magaca alla maaratay kusoo weydiisay, inaka adigu Rabbiyow calaa kulli shay, shay dhammaantiina, qadiirun, inaad adigu awoodo ayaan kugu weydiisanaya. Uma sa'ala allaha, markuu intaa maaratay soo ammaano, uma sa'ala allaha xaajataka, xaajadaadii ayuu qofku weydiisanayaa Alleh. Baabunkana wuxuu baabu yahay.
Lidaaci, qofka Ilaahay barya, min alajri, ajar waxaa loo kaydinayo, iyo wathawaabi, haddii aanu deg deg u helin in xagga dambe maaratay uu ka helayo. Qaala xadasanaa Isxaaq ibn Nasr qaala xadasanaa Xamaad ibnu Usama can Caliy ibnu Caliy qaala samictu, waxaan ka maqlay buu yihi, Abaa Mutawakil, waxaan ka maqlay Annaaji, Abaa Mutawakil Naaji, qaala inuu yidhi: qaala Abu Saciid Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudriy oo saxaabi jaliilaba, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, nebigu inuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro qof muslimo, yadcuu alla baryaaya, walaysa biithmin, wuxuu baryayaana walaysa maahanin biithmin dembi, walaa biqadiicati raxim, rixim in la gooyana maaha qofka muslimka wuxuu ku baryayo, ee wuxuu baryayaa Ilaahay daacadiisa, ilaa acdaahu, ilaa Ilaahay, macnaha qofka looma ogola inuu Ilaahay maaratay qof u baryo riximkiisa inuu gooyo iyo inuu dembi gala toona, ee waxa Ilaahay uu ka aqbala inay tahay wax wanaagsan weeye. Ma jiro qof muslim oo Ilaahay baryaya isagoon dembi baryaynin, riximka inuu gooyo, Ilaahay kaa wuu siiyaa. Hee, ixda halaasa, saddex umuroodun buu ducadaa Ilaahay ku siiyaa uu alla baryey. Waa ko saddexdaas umurood waa maxay? Cajila, inuu dedejiyo, lahu isaga, dacwatahu, dacwadaa uu alle ka baryey inuu dedejiyo. Ilahay ducadiisa inuu markiiba u dedejiyo oo wixii aad baryaysaba Ilaahay uu ku siiyo, kow. Wa ima an yadakhira, wa ima an maartay, wa ima an yadakhara, inuu Ilaahay u kaydiyo, haa ducadaa, lahu qofka inuu Ilaahay u kaydiyo, fi laakhirati, aakhira in lagugu siiyo, waa laba. Wa imaa an yadfaca, Ilaahay inuu kaaga difaaco, canhu ducadaa, can suu-in, dhibaato kugu soo socota oo mithlahaa iyada lamida. In aakhira jannada Ilaahay kugu waasiciyo iyo masiibo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga badbaadiyo, saddexdaba waa lagu helaa. Qaala wuxuu ihi idan, saxaabigii baa wuxuu ihi idan marka yukthiru saddexdaas maaratay uu ku helayo. Abi Saciid Alkhudri baa yidhi, Abu maratay Cabdillahi ibnu Qays, idan yukthiru, waa inuu maaratay uu addoonku badiyaa. Qaala rasuulkii baa wuxuu ihi: Allahu, Ilaahay baa akharu, mar walba ka badan. Wax kastuu ku siiyo Ilaahay waxaa agtiisa yaalla baa ka badan weeye. Innagaa daalayna. Rasuulku wuxuu yihi: ina Allaha laa yamalu xataa tamalu. Ilaahay mar quraba ka caajisi maayo inuu wax allaala waxaa weydiisataan idin siiyo, idinkunbaa caajisaya buu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam, xataa tamalu. Xadasanaa Ibnu Abi Shayba qaala maarata akhbaranii Ibnu Abi Fudayk qaala xadasanii Cabdillahi ibni Wahab can maarata can camihi Cubaydullaahi can Abi Hurayra can nabiyi sala Allah alay slam qaala, nabigu wuxuu ka wariyey: maa min muuminin, ma jiro qof muuminaho, Allahu mustacaan, ma jiro qof muumini ma jiro buu yihi rasuulku. Maa min muminin, qaala wuxuu yihi: maa min muuminin, muumin ma jiro oo yansibu, yacnihi taagaya, wajhahu, wejigiisa, ilallaahi, Ilaahay hortiisa ayuu wejigiisa maarata ku toosinaya. Ila marka salaada la tukanayo Ilaahay baa wejiga xaggiisa loo jeediyaa, qiblada Ilaahay maarata adareyskeeda. Ilaahay wuu ballaadhan yahay, daatadiisuna kownka oo dhan Alla way ka ballaadhan tahay, carshiga makhluuqaadka ugu weyn buu Alla ka wan yahay. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa markaad qiblada maarata iyo amarkiisa qaadato, Ilaahay baad maarata ujihaysatay. Marka wuxuu ihi: maa min muuminin, muumin ma jiro, yansibu maaratay taagaya, wajhahu, wejigiisa, yasalu, isagoo weydiisanaya, masalatan, macnaha wuxuu weydiisto, ilaa haddii uu sidaa yeelo, iyaaha, masaladii uu weydiistay buu Ilaahay addoonkaa siiyaa. Imaa maaratay cajala, wuu dedejiyaa, haa masaladii, lahu isaga waa loo dedejiyaa, fi dunyaa, adduunyadaaba lagu siiyaa. Wa imaa hadduu doonana Alle dakhara, wuu kaydiyaa, haa masaladii, lahu maaratay ninkaa Ilaahay wuu kaydiyaa, fi laakhirati, aakhira loo kaydiyaa, maa lam yucajil, intaanuu qofkaasi degdegin. Qaaluu, wuxuu odhanayaa: yaa rasuula Allahi, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wamaa maratay wamaa cajlatuhu, degdegiisu waa maxay, siduu degdegaya? Qaala wuxuu uhi, yaquulu, wuxuu odhanaya: dacawtu dacawtu, Ilaahay baan baryo, Ilaahay baan baryo, walaa uraahu, umalayn maayo, yustajaabu lin lay aqbalaayo. Subxaana Allah, seanu ku aqbalaynin? Ama jannadaa lagugu waasiciyey, ama adduunkaa lagugu siiyo markiiba waa lagu dedejiyey, ama masiibo kugu soo soconood ogeyn. Imsaad gaari kaxaysata oo Ilahay accident kaa badbaadiyey? Imisaa ilmahaaga hadduu, subxaana Allah. London ayaa nin aanu saaxiib nahay ayaa aad buu Qur-aanka u akriyaa, oo dadka saalixiinta ah ee cibaadada u go-ay. Allahu akbar.
Xoogaa gabadhuna way ku yar kacdaa, waxay leedahay ninkan qur-aan ku akhriyaya muxuu tagaa sidaa iyo basaska ayuu fuuli waayo, lacag igu keeni waayo maarata. Dee iyadu moogta mararka qaarkood dumarku yani maarata ninku waa nin aada u cibaado badan, subxaan Allah. Gabar yar buu dhalay, gabar yar buu dhalay, qaangaar noqotayoo sheeka barada oo iskuulka dhigato, dee guriga lagu ilaaliyo, aabaheedna sheekh yahay maarata, hooyadeedii reer maarata shimbir baalka la hayo oon loo ogola inay baxdo. Tiyaraydna iskuulkanay soo dhiganaysay, hablahan yaryar iyo boyfriend baa la samaystaayo maaratay, waa la baxayo, rag baa la raacayo, waxaasay maqashay, hormoonkeedina cirkaasu maraya jiro aan nin qura weligeed la hadal, gurigana lagu ilaaliyo, dhul gaalana joogta, way ciqaabantay, dab bay saarantay. Marka niman xunxun baa jira oo qurbaha joogo, caruurta iyo dhalinyarada la sheekaysta oo online-ka kaa helaya. Show nin maxaan ku dhahdaa Asiankaasoo kuwa pedophileka ee caruurta xumeeya baa maxaan ku dhahdaa wuxuu ka helay online-ka. Tayarina waxay moodaysaa dee in janno laga hor istaagan yahay. Online bay sheekaystaan, dhag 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 dhag. Wuu la ballama markiiba, intuu gaari soo kaxaystay buu la ballama, ila adresskii bay siisay gurigooda, adresskii biisa soo taagay. Allahu akbar. Intay maryar xidhatay, dhag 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 dhag. Aabaheedna markaa waa yar maqanyay, islaantina meelahan bay wax ka soo qabanaysaa, iyadu itaalkeeda wax sheekeynaya, yani been buu ugu sheekeynaya inuu maaratay mana kaasoo isbaranayaan, waa kano, waa kano, waa kano. Qurbahana gabadha yar haddii uu intuu helo aan markaa kamara iyo waxba laga helin, hadduu doono intuu kufsadaa buu dilaya. Rag baanay maaratay wax kalaba ugu bixin gaala ah iyo qaar muslimiin ahaan jiray oo dee maaratay dabcigoodaas yeeshay, naagta ilaa uu faraxumeeyo oo uu dilo baanay xaraaraduba kasoo degin. Pedophiles waa dangerous. Yartiibaa ila bartii buu gaari soo dhigtay, dhag, wuxuu ku qabtay maxaan ku dhahdaa inanti. Islaantii baa markiiba soo noqday, naa hebli meeday? Dee waa tii labisanaysay ciyaalkii kale. Xuf, waa la eegay, bise jaarkiiya baa la weydiiyo, waa tii halkaa maraysay, aba dad baaba sheegay, waa tii halkaa gaari ka raacday. Aabaheed waxaa halkan buu oohin odayg iyo ducadii iyo qur-aanku akrin jiray buu la yuurursaday gaw. Ilahay qadartiisa bal u fiirso, isagoo la ordaayay inantii yareed baa niman boolisa robot ah, robotadan cas ayuunbaa ninkan arkay gabadha yar ee isaguna diirka cadli Asianka. War ninkan iyo gabadhan iskuba dhaqan maaha eh, maxaa isdaba dhigay? Markuu robotkii ka gudbay bay ka daba gudbeen, dharag dharag, hoonkay u tumeen, dhag, waa qabteenba. Mobilkii bay ninkii ka qaadeen, fariintii inanta uu kula sheekaystay iyo historyga o dhan bay akhriyeen, mobilkeedina way ka qaadeen, historygeedii bay akhristeen labadiiba, ila waa boolis, waa niman investigators. Ninkii bay magaciisii geliyeen systemka, ila booliska way yaqaanaan, yani gaaladuni maarata way la joogaan nimanka pedophiladoo dhan iyo inta crime maxkamadood iyo ninkii baa soo baxayba, dhag, waaba nin boolisku ilaaliyaba, aaggana maba loo ogolo inuu yimaado. Iyadii bay weydiiyeen, mee adresskaagi? Adresskii bay sheegtay, dhag, booliskii baa iyadii gaadhigii soo saaray, isagiina waa la soo kaxeeyey, gurigii baa la yimi, inantii baa loo keenay, aabaheedii hooyadood halkan ka ooyayo, Ilaahay baryaaya, Ilaahay baryaaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhab, aabaheed baa ku dhegay. Dadkii Soomaaliyeed markay maqleen, alla ma hebel, alla ma ninkii qur-aanka ka akhrin jiray, alla ma ninkii aan masaajidka ka bixi jirin. Yani qofku hadduu Ilaahay la saaxiibo, saacadda aad alle u baahan tahay Ilaahay baa maaratay ku qabanaya, kuu qabanaya maratay waxaad doonayso. Allahu akbar. Ninkii sibuu jeel ku galay, inantii yareydna counseling loogu sameeyey, halistay gashay inantii iyo wuxuu ahaayo. Tii yareyd baa indhihii maarata wareertay oo dee ogaatay inay maarata meel ka dhacday, illa waa ilmo yar, caqli male. Markaasaa maarata wixii maarata la yidhi baleg waxaad maarata halistaad geli gaadhay. Marka yani ducadu waxa wey maarata qofka maarata way taageertaa, way taageertaa. Allahu akbar. Wuxuu yidhi xadasanaa buu yidhi, ha waxay yidhi maaratay muxuu wamaa cajaltu degdegiisu waxuu yidheen, wuxuu yidhi degdegiisu yaquul qaala inuu yidhaahdo dacawtu dacawtu, allaan baryo, allaan baryo, walaa uraahu malayn maayo maaratay yustajaabu li in la aqbalaayo.
Baabu fadli ducaa, kana wuxuu baabu yahay ducada fadligeeda. Qaala xadasanaa Camr ibn Marzuuq qaala akhbaranaa Cimraan can Qataada can Saciid ibn Abilxasan can Abi Hurayra can inabiyi sala alla alay slam qaala, nabigu wuxuu ihi: laysa shay-un, shay ma jiro, akramu kaga mudan ducaa. Wax Ilaahay agtiisa duco uu ka jecelya ma jirto, waayo addoonnimadeenna waa inaad Ilahay baridaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwaan alla baryan naarta jahanabay gelayaan. Marka cibaadadeenna, salaadeenna, soonteenna, xajkeenna, waxaasoo dhan Alla waa inaynu ku barinaa, Qur-aankeenna, axaadiisteenna. Bal kitaabka habeenkaynu bilowna imanka habeen baynu akhriyayna. Allahu akbar! Imsaynu Nebigu ku sallinay, imsaynu Alla ku barinay, imsaynu khushuucnay, imsaynu akhlaaq ka baranay. Bal nicmadaynu ku jirra ka warrama. Yani waa cubuudiya, Ilahay cibaadadiisi wey. Baabunkana wuxuu baabu yahay fadlu ducaa. Ilahay wuxu uhi: laysa, ma ahaanin, shay-un akramu cala Allah, Ilahay shay kaga mudan oo kaga sharaf badan, min adducaa, in Allala aad barido. Xadasanaa Khaliifata qaala xadasanaa Abu Daauud qaala xadasanaa Cimraan can Qataada can Saciid maartay ibn Abilxasan can Abi Hurayra can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: ashrafu alcibaadati, cibaadata ugu sharafta badan leh, adducaa, waa duco. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin macnihiisu waa saxiix, baa shaahid u ah iyo axaadiis badan oo kale. Adducaa min alcibaada soo rarto isna saxiixa waayahay. Shucba can Mansuur can Darin maarata can Yusayc can Nucmaan ibni Bashiir can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina adducaaa, ducadii, huwa alcibaada. Waa saxiix kana, ducadu iyadaaba cibaada ah. Uma qaraa, nebigu wuxuu akhriyey: udcuunii astajib lakum, waar i barya aan maarata idin aqbale. Ha, waa Suurat Lkaafir. Qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Mubaarak, waa daciif ninkani, Cubaydullaahi ibnu Mubaarak ibnu Xasaan can Cataa can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi, maaratay, su'ila nabiy, nebiga waxaa la weydiiyey: ayulcibaadati afdal, cibaadateebaa ugu fadli badan? Qaala, nebigu wuxuu ihi: ducaau lmar'i linafsihi, qofku ducada uu naftiisa u duceeyo ayaa ugu fadli badan. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin xadiisku waa saxiix macnihiisu. Qofka markaad Ilaahay baryayso waa inaad naftaada ducada ka bilowdaa, ehelka, qaraabadaada, muslimiinta si guud. Marka waa saas, saasaa loo bilaabaa. Qaala xadasanaa Cabaas maaratay Cabaas Narsiyo qaala xadasanaa Cabdulwaaxid qaala xadasanaa Leyth qaala akhbaranii, waxaa ii warramay buu ihi, rajulu ninoo min ahli Basra, nin reer Ahlu Basra ah. Qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan ka maqlay ninkaa reer Ahlu Basra, Macqal ibnu Yasaar waxaan ka maqlay. Marka xadiisku maaratay shawaahid iyo mutaabicu leey. Ninkan maxaan ku dhahdaa reer maaratay waxaa ku maaratay jahaaladaasi maaratay riwaayaad kale ayuu sheekhu maaratay ku tafaqudayo uu ku tasxiixiyey maaratay Calaamat Albani daciifada nambarka 3000 maaratay iyo maaratay 3755 iyo tacliiqul maaratay raqiibka meelahaasuu maaratay sheekhu kaga warramay. Marka jahaaladani maaratay yani riwaayaad kale ayaa lagu caddeeyey. Qaala wuxu uhi: samictu, waxaan ka maqlay Macqal ibnu Yasaar yaquulu, isagoo leh: indalaqtu maca Abi Bakar, Abi Bakar baan maaratay ayaan tegayoo Asidiiq baan raacay, radia allahu canhu, ila nabiyi, nabigaanu raacay, sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa Abubakr, yaa Abaabakar, Abaabakarow, maaratay wuxuu yidhi: yaa Abaabakarow, la shirkun buu yidhi, la shirkun fiikum, shirkiga iyo Ilaahay qeyrkii oo maxaan ku dhahdaa loo maratay alla loogu shareeg yeelo oo fiikum dhexdiina ku sugan baa akhfaa, wuxuu ka qarsooni badan yahay, min dabiibi namli, quraanjo madow, dabiibu namli, quraanjada madow habeen gudcura aanad iska arkayn inay yar, shirkiga qarsoon ayaa idinka soo dhuubanog oo ka qarsoon. Faqaala Abubakar baa wuxuu ihi: wahal shirku, miyuu shirkigu yahay iyo Ilaahay qeyrkii oo la caabudaa, ilaa man jacala, mid yeelay mooyaane, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, macbuud kaloo la caabudo oo aakhara? Miyaanu shirkigu ahayn inaad Ilaahay iyo ilaah kale isla caabudood, Ilaahay maaratay ama sanam ama wax la mid ala la caabudo? Qaala wuxuu dhaa nabigu, nabiyu sal ly sl nabigu: waladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa uu ku jirtaan ku dhaartee, la shirku, shirkigii, akhfaa, qarsoonaa maarata, la shirku, shirkigu, akhfaa, waa ka qarsoon badan yahay, min damiimi namli, quraanjada madow ee habeenka madow joogta, shirkiga ayaa ka qarsooni badan siduu kuu soo gelaayo.
Alaa adulluka buu ihi, miyaanan ku tusaynin, calaa shayin shay idaa qulta haddaad tidhaahdo hu shaygaa hee dahaba uu kaa tegi cindaka cankaadiga hee qaliiluhu shirkiga kiisa yar iyo wa kathiiruhu kiisa badaniba. Haddaba xadiiska waa maxay marka? Waxa weeye waa shirku lkhafiy, waa shirkiga qarsoon, waa shirkiga ka yimaada ikhlaaska. Ikhlaaska qofku mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu maaratay qaari weeyo, qur-aankii uu qurxiyo isagoo isla dadku ha ku dhagaysto. Ilaahayna ma ogola in waxaanaad akhriyayso inaad Ilaahay isaga allaystusta mooyaane inaad bini aadam kale aad wax ugu darto, Ilaahay ma ogola. Allahu akbar. Marka shirkiga qarsoon waxaa la hahdaa camal kastoo Ilaahay dartii intaad ula timaado ay ku lamaan tahay. Haddaba fiirso, sheekh baa tahayoo dadkii dowladdii baa ku yeedhayo, waxaad doonaysaa dowladdu inay ku ammaanto, waa muftiyo, waa nin wax yaqaano oo cimaamada weyn xoola ku hesho. Ilahay wuxuu odhanayaa: man camila camalan, ninka la yimaada camal, ashraka fiihi maciya kayri, oo iigu shariig yeela cid isagoo doonaya inuu aniga dartay cibaadadan ula yimi, cid kalena doonaya inuu sharaf kaga helo, taraktu wa shirku, isagii shirkigiisaba waanuga tegey. Marka waxa la shirku lkhafiy baa la dhahdaa. Laguma gaalooba haddaanu maarata qofku aanu, maxaan ku dhahdaa, xalaashan, laakiin waa min akbari alkabaa'ir qofku inuu zinaysto iyo inuu shirkigaa ku dhaco qarsoon. Inuu zinaystaa baa loo qaatay, inuu khamro cabaabaa loo qaatay, walciyaadu billah. Shirkiga maaratay lagu gaaloobin ee istuska iyo riyadu ugu xun, ilaa camalkaagii oo dhan buu baabax ka dhigayaa, salaadii buu kaa dilayaa, soontii buu kaa dilay, qiraa'adii, khayrkii, cilmigii, wax walbuu kaa baabinaya, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan gala. Marka wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu alay wasalam, ma kuu sheegaa buu yihi waxaad tidhaahdo si Ilaahay uu kaaga kaxeeyo markay qalbigaaga wax kusoo dhacaan, markay kusoo dhacaan oo kiisa yar iyo kiisa badan ba ay kaaga tagaan? Qaala nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar, qaala wuxuu yihi nebigu: qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma, Ilaahayow, innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa inaan kuu shariig yeelo, wa ana aclamu, anigoo og, wa astakfiruka, Ilaahu waxaad iiga dembi dhaaftaa, limaa laa aclamu, waxaanan ogey. Allahu akbar. Xataa subax kasta iyo habeen kasta ducooyinka la akhrista ee adkaar asabaax walmasaa bay ku jirtaa inaad tidhaahdo: Ilaahu waxaan kaa magangelaya inaan kuu shariig yeelo anigoo og. Matalan qalbigaa wax kusoo dhaceen adoo qur-aankii akhrisan aragtay, dadkii ku dhegeysanayo, aad naftii ay samadaa marayso. Qofka weliba Ilaahay talentka siiyey, ama gabayaaga, ama maxaan ku dhahdaa khadiibka, ama maxaan ku dhahdaa ee Ilaahay wax isugu beego, shaydaanku wuxuu odhanayaa maaragtay iyaa kaa fiican. Markaad aragtay inuu shaydaanka ku wato, iska dhigdhe, idhigdhe, idhig. Allahuma innii acuudu bika, ducadaa la kaale. Allahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaya, an ushraka laka wa ana aclamu, inaan kuu shariig yeelo aan og, ama an ushraka bika, inaan kuu shariig yeelo wa ana aclamu aan og. Waqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, ama wastakfir, Ilaahu iiga dembi dhaaf, lima laa aclamu, waxaanan ogey. Intaasun dhe xifdi. Markaad ragtaba adoo wax maaratay samadaa lagula marayo, ducada akhri. Shaydaankii waad ka baabiisay, Ilaahay baad u noqotay, shirkigiina Alla uu kaa badbaadiyey iyo maxaan ku dhahdaa wixii aad markaa arkaysay, walciyaadu billah. Waaya, baabu ducaai cinda maratay riixi. Yani wax yar baa inoo hodhay maarata. Qaala xadathana Khaliifata xadathana ibn Mudi qaala xadathana ibnu Musa wa ibnu Saciid can Qataada can Anas qaala kaana nabiyu sala alla alay slam idaa haajat alriixu, markay dabayli dhabato, shadiidatan daran, qaala wuxuu odhan jiray: Allahuma innii asaluka min khayri maa maarata, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa min khayri maa ursilat bihi, dabayshan khayrka markay dhacayaan doonyaha iyo maarata magaalooyinka waaweyn iyo dabaylaha maaratay ka dhaca hurricaneska ee maanta North America iyo Maraykan ka dhaca waa halis weeye, magaalooyin dhan bay dabagediyaan. Waxaad tirahdaa: Ilah waxaan ku weydiisanayaa khayri maa ursilat bihi, waxaa lala soo diray, wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min shari maa ursilat bihi, waxaad Ilaahu dabayshan sharee lala soo diray. Qaala xadathana Axmed ibn Abi Bakr dhami yani xadiiska 14 maaratay 17 waa saxiix weeye, saxiix weeye. Allahu akbar. Waayahay, ha wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi: xadathana Axmed ibn Abi Bakr qaala xadathana Muqiira ibn Cabdiraxmaan can Yasiid can Salamata qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, ida ishtadad, markay daraato, arriixu dabayshi, yaquulu wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Ilaahay ow, laaqixan, Ilaahu mid noo bacriminsa beeraha oo abuurka, ila beerahan dhadig iyo labuubix isugu jira, Dabayshu markay kusoo dhacdo bay intay labka soo qaado bay dhadiga u geysaayo beeraha ku baxa. Ilaahu mid laaqixan beeraha noo anfacda oo beeruhu noogu baxaan. Caqiiman, ilaahu mid caqiima oo na halaagta. Caqiimka waxa la waa madhalays. Ilaahu dabayl madhalaysa oo maaratay na halaagta ha ka yeelin buu nebigu odhan jiray sal slam. Xadiiskuna waa saxiix weye. Baabun laa tasubu riixa, dabaysha lama caayo. Nebigu wuxu uhi dabaysha caayna. Xadathana ibn Abi Shayba, xadathana Asbaad can Acmash can Xabiib ibn Abi Thaabit can Saciid ibn Cabdiraxmaan ibni Abza can abihi ibni Abza, saxaabi yar buha, can abihi ibni Abza qaala wuxuu yidhi: laa tasubu riixa, war dabaysha ha caayina. Faidaa ra'aytum, haddaa aragtaan, minhaa dabayshi maa takrahuuna, waxaad nacaysaan, faquuluu, Ilaahay ka baryo, waxaad tirahdaan, Ilaahay maarta ka magan galo. Faquuluu, waxaad tirahdaan: allahuma inaa nasaluka, Ilahu waxaanu ku weydiisanaynaa, khayra haadihi riix, khayrkeedaanu ku weydiisanaynaa, wa khayra maa fiiha, khayrka gudaheeda ku jiraanu ku weydiisanaynaa, wa khayra maa ursilat bihi, khayrka lala soo diraanu ku weydiisanaynaa. Wa nacuudu bika, alla waxaanu kaa magangelaynaa, min shari hada ariix, dabayshan sharkeeda, wa shari maa fiiha ku jiraan ayanu kaa magangelaynaa, wa shara maa ursilat bihi, sharka lala soo diray bihi iyada ayaanu maarata, maa ursilat bihi, sharka shayga lala soo diraya baanu allow kaa magangelaynaa. Waa ducadaas. Qaala xadasanaa Musadad, waayahay, can Awsaaci qaala wuxuu yihi Awsaaci, allahuma mustacaan, qaala xadaanii Zuhriyu qaala xadaanii Thaabit Azuraqi, waa imaamkii ahlu Shaam maratay Awsaaci. Qaala wuxu uhi: samictu Abaa Hureyra ayaa waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: qaala rasuulku wuxuu uhi sala allahu caleyh wasalam: alriixu dabayshu, alriixu dabayshu min rawxillaahi, waa naxariistii Ilaahay. Waa kow. Ta'tii, waxay la timaadaa dabayshu, biraxmati, raxmad bay la timaadaa, iyo walcadaabi, cadaabna way la timaadaa. Falaa tasubuuhaa, ha cayna, walaakin salullaaha, alla weydiista, min khayrihaa, khayrka dabaysha weydiista, wa tacawaduu, magangala, billaahi alle, min sharihaa, sharkeeda ka magangala. Allahu akbar. Baabu ducaai cinda sawaaciqi. Kana waa baryada Ilaahay la baryo markaad maqasho onkodka. Onkodka weliba sawaaciqta waxaa la ydhahdaa waa danabka dhacaye biriqda ah. Markaad maqasho ducada lagu ducaysto. Qaala xadasanaa Mucalla ibnu Asad qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadasanaa Xajaaj, waa Xajaaj ibnu Ardaad wey, ibnu Ardah waa nin, maxaan ku dhahdaa, kutubtii intay ka gubatay markii dan ikhtilaad ku dhacay sanadka xadiisku, marka waa daciif weeye. Qaala wuxuu ihi: xadasanaa Abu Madar baa wuxuu ka wariyey maarata, xadasanaa Abu Madar ayaa maaratay uu ka wariyey, annahu samica, wuxuu ka maqlay Abu Madar Salim bni Cabdillaahi, waa ina Cabdillahi bni Cumare, can abiihi Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka wariyey Saalim qaala: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, idaa samica aracda, nebigu markuu onkodka maqlo, wasawaaciqa, iyo danabka, yani maaratay markuu hilaacu sawaaciqda la yidhahdaay, qaala wuxuu odhan jiray nebigu: Allaahuma laa taqtulna, ilaahu hanugu dilin saaciqadan ama maaratay danabkan, ilaahu hanugu dilin maaratay, allahuma laa taqtulna ama laa taqtulna, ilaahu hanugu dilin maaratay bisaaciqika, ilaahu saaciqadaadan ama danabkaagan hanugu dilin, walaa tuhlikna, ilaahu hanugu halaagin, bicadaabika, cadaabkaaga, wa caafinaa, ilaahuna caafi, qabla dalika, intaasoo dhan ka horteed ilahu maaratay na caafi. Waayahay, allahuma mustacaan. Xadiisku waa daciif weeye, leanna waxaa ku jira Xajaaj ibnu Ardaa baa ku jira. Waay. Baabu idaa samica aracda, qofku markuu onkadka maqlo muxuu odhanayaa? Xadasanaa Bishr qaala xadasanaa Muusa ibnu Cabdillaahi qaala xadasanii Xakam qaala martay qaala xadasanii mawlihi Ibni Cabaas ana Ibni Cabaas kaana wuxuu idaa samica sawta racda, nebigu onkodka codkiisa markuu maqlo, hee, qaala wuxuu odhan jiray: subxaana aladii, waxaa xumaan ka nasahan, alladii Ilaahi sabaxat, Ilaahay u tasbiixsanayso, lahu isagu, yacnihi maarata daruurta da'aysa ee onkadaysa, codka Ilaahay, codka maaratay daruurta da'aysa ee onkadaysa Ilaahay ugu tasbiixsanayso magaciisa. Ila waa tasbiix onkodku. Adduunka ma jiro bini aadamka iyo jinka, laakiin wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsanaysaa. Kow. Qaala wuxuu yidhi: ina aracda, buu nebigu yihi, onkodkana arkaysaan waa malakun, malak weeye, yanciqu bilqayfi, malag Ilaahay subxana wa tacaala uu roobka u diray weeye, maaratay yani kamaa yanciqu, oo maaratay ku heesaaya maaratay ama ku codaynaya roobka uu daasiinaya Ilaahay noo soo diray, kamaa yanciqu, siduu ugu soo heeso, alraaci, ninka xoolaha la jooga, biqanamihi, adhigiisa. Ilay daruurahan iyo roobkan da-ayoo dhan baa subxaana wa tacaala uu diray, malaa'ig buu diray. Waa ko. Qaala xadasanaa, xadiisku waa saxiix weye. Qaala xadasanaa, maya, waa daciif wey xadiiskani, dacfi baa ku sugan xadiiska, sax wey.
22. Waxaa ku jira nin la yidhahdo Muusa ibn Alxakam, waxaa ku jira Muusa, waxaa la yidhahdaa Muusa maratay ibnu Cabdillaah oo xifdigiisu liito, iyo Xakam, waa Xakam ibnu Aabaan, kaasina waa daciif weye. Qaala xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Malik ibnu Anas can Caamir ibni Cubaydillahi ibni Zubayr can Cabdillahi ibni Zubayr annahu kaana, wuxuu ahaa Cabdillahi ibni Zubayr, idaa kaana mark idaa waqtigii samica uu maqlo aracda, hadduu onkod maqlo, taraka alxadiida, warka wuu iska dayn jiray. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: subxaana aladii, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, alladii yusabixu, Ilaaha uu tasbiixsanayo ee uu xumaanta ka fogeynayo, alracdu, onkodku, bixamdihi, isagoo maaratay ku maran oo aan ka zuulaynin, ay maxaan ku dhahdaa, Ilaahay xumaanta ka nasahayso oo kaga nasahayso, min khiifatihi, maaratay Alle ka baqaaya. Subxaana Allah. Alracd, suurat Racd. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray Cabdillahi ibnu Zubayr: ina haada kani la waciidun, waa wax laga baqdo oo shadiidun daran, liahli lardi, ahli lardiga u sugnaaday. Laba xadiis oo qura inoo hadhay kan imkaan akhriyaya mooyaane. Waayahay. Baabu man sa'ala Allaha, qofka weydiista Alle, alcaafiyata, Ilahay inuu caafiyo, Ilahay inuu caafiyo, caafimaad iyo arsaaq wanaagsan iyo xaalad wanaagsan inuu kugu sugo baa caafiyada la yidhaahdaa, oo Ilaahay aamna ku imtixaamin, imtixaan ama foqor ah ama xanuun ah ama maaratay ninka waa reerka Ilaahay uu hagaajiyey maarata. Xadahanaa Aadamu qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Suweyd ibnu Xujayr qaala samictu, waxaan ka maqlay buu yihi maratay Sulaym ibnu Caamir can Awsadi maratay can Awsad ibni Ismaaciil wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: samictu Abaabakra, waxaan ka maqlay Abaabakr Asidiiq radi Allahu canhu, bacda wafaati nabiyi sala Allahu alay slam, markuu nebigu geeriyooday, qaala inuu yidhi: qaama nabiyu, nebigaa istaagay, caama awal maarata caama alawali, yani sanadkii hore. Abubakar baa saxaabada ku odhanaya, nebigaa istaagay caama alawali, sanadkii hore, maqaami haada, halkanaan taaganahay buu nebigu istaagay. Waa markii nebiga loofsaday sanadkii isagu markaa amiirulmuminiinka ahaa ee sanadkii ku xigtay oo muumin isagu markaa uu dee dadka maaratay uu u khudbeynayey baa wuxuu ihi sanadkan intii nebiga aan loofsan sanadkii hore nebigaa halkan istaagay. Uma bakaa, wuu ooyey Abubakar markuu nebiga xasuustay. Abubakar baa ooyey radia Allahu canhu. Uma qaala, wuxuu ihi nebigu wuxuu nagu yii buu ihi, uma qaala wuxuu yihi Abubakar, qaala uma qaala wuxuu yidhi Abubakar: calaykum, nebigu markuu halkan taagnaa wuxuuna yidhi waxaa ka mid a: calaykum bisidqi, waa runta sheego, runta ku dadaala, fa innahu maca albiri, runtu waxay ahaanaysaa baarinimo iyo wanaag oo dhan, wahumaa fi ljannati, runta iyo baarinimaduna jannada ayay ku sugnaadeen. Waiyaakum walkadib, waar idinkiiyo beentaan idinkala digaya, fa innahu maca alfujuuri, beenta iyo faajirnimada wada socda, wahumaa iyaguna beenta iyo faajirnimadu fi naari, naartay ahaadeen. Wasalullah, Ilahay waxaa weydiisataan, almucaafaat, inuu idinka cafiyo oo idin hagaajiyo, fa innahu maxaa yeelay lam yu'ta, lama siiyo, bacda alyaqiini, qofku markuu iimaan iyo yaqiin inuu Ilaahay abuurtay oo Ilaahay keligii uu siiyo wax, yaqiintaas marka laga reebo maarata Ilaahay ma siiyo khayrun ka khayr badan min almucaafaati, Ilaahay inuu ku siiyo mucaafaad oo Ilaahay aanu ku imtixaamino, qof maaratay yani habi ah oo maaratay yani maaratay caafimaadkiisa iyo arsaaqdiisa iyo ubadkiisa iyo aswaajiisaba mid maaratay mucaafaad ku sugan inaad tahay. Ee walaa taqaadacuu, waar haysgoonina, walaa tadaabaruu, haysu dabajeedinina, walaa taxaasaduu, hays xaasidinina, walaa tabaaqaduu, haysu cadhoonina, wa kunuu ahaada cibaad Allahi, addoomadii Ilaahay ee ikhwaana, walaala ahaa. Qaala xadasanaa Qabiisata qaala xadasanaa Sufyaan can Jurayriy can Abilward can marti can Illajaaj can Macaad wuxuu ka wariyey maarata can Lajaaj wuxuu ka wariyey can Macaad ibni Jabal qaala mara nabiyu, nebigaa soo maray, calaa rajuli, nin oo nin baa nebigu soo maray leh: Allahuma innii asaluka, Ilah waxaan ku weydiisanayaa, tamaama nicmati, nicmadaadoo maarata dhamaystiran baan ku weydiisanaya. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: hal tadri maa tamaamu nicma? Ninkii buu ku yidhi, nicmadoo dhammaystiran waxay tahay miyaad garanaysaa? Qaala, wuxuu yihi: tamaamu nimca, nicmadoo dhammaystirani waxa weeye dukhuululjanna, jannadoo la galo, walfawzu iyo maxaan ku iyadoo maaratay walfawza min annaar, iyo naarta oo laga faa'iiso oo Ilaahay uu kaa badbaadiyo, ila qofka naarta ka badbaaday faws iyo guul buu helay. Uma mara, wuxuu soo maray, calaa rajulin, nin kaloo nebigii baa soo maray, yaquulu leh: Allaahuma Ilaahay innii asaluka sabra, Ilaahu sabir baan ku weydiisanayaa.
Qaala wuxuu uhi qad sa'alta rabbaka, Rabbigaa waxaad weydiisatay albalaa, balaayo, leanna sabirku wuxuu keensanaya markaad sabir weydiisanayso in lagu imtixaami doono. Ee fasalhu, alla waxaad weydiisataa alcaafiyata, Ilaahay inuu ku cafiyo balaayooyinkao dhan. Alla wuxuu soo maray calaa rajulin, nin kaloo yaquulu leh yaa daljalaali, kii maaratay Ilaahi daljalaali weynidow saaxiibka ahaa iyo walikraami sharaftow maaratay Ilahay. Qaala markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal, kelimadan ku weydiiso, yani hadalkanaad alle ammaanayso ku weydiiso, yani waa lagu aqbalayaa. Xadiiska dacfi baa ku sugan. Xadasanaa Farwat, laakiin axaadiis baa soo aroortay lafdiga yaa daljalaali walikraami in la badiyo oo Ilaahay wax lagu weydiisto, iyo yaa xayun yaa qayuun iyo asmaada Ilaahay jecel yahay alla lagu baryo ayay ka mid tahay. Xadasanaa Farwat qaala xadasanaa Cubayd can Yaziid ibni Abi Ziyaad can Cabdillaahi bni Xaaris can Cabaas ibni Cabdimudalib. Qultu waxaan ku uhi yaa rasuul allah, rasuulki Ilaahay, waa adeerkii ruma, rasuulkii Ilaahay waan ku idhi hee callimnii bar shay-an, shay bar, asalu llaha aan alla ku weydiisto bihi shaygaa wax. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi yaa Cabaas, Cabaasow, waa adeerkii, sal illaaha, Ilaahay waxaad weydiisataa alkaxeeyo. Haddaad taajir kasta tahay ood xool haysato, laakiin aanaad caafiyo iyo haysan caafimaad, aanad iimaan haysan, maxay xoolahaagu tarayaan? Imise qofaa maanta kansar qaba toona haysan, oo hadday xoolahoodoo dhan iimaan iyo caafimaad siisan lahaayeen maanta wada bixin lahaa. Wuxuu yidhi adeerow, Ilaahay caafiyo weydiiso, Ilaahay caafiyo inuu balaayo aanu kugu sallidin oo balaayo kaa badbaadiyo, balaayo xagga caafimaadka kaa asiibta, mid xagga caruurta kaa asiibta, mid reerka kaa, Ilaahay balaayo caafiyada taasaa la ydhahay, taa weydiisa buu yidhi. Uma makatha qaliilan, Cabaas baa cabaar joogayo. Uma ji'tu, waanu imi buu yihi, faqultu waxaan ku idhi callimnii shay-an, ibar shay kale oo asalullah alla aan ku weydiisto bihi kaa yaa rasuula Allah. Faqaala yaa Cabaas, Cabaasow buu ihi, yaa cama rasuulillaahi, yani rasuulka Ilaahay adeerkiisow, adeerkii maaratay adeerka u ahaayow, sal illaaha waxaad weydiisataa alle alcaafiyata, inuu alla caafiyo Ilaahay weydiiso, inuu Ilaahay balaayo kaa badbaadiyo oo uu ku siiyo nolol degan iyo xasilooni aan dhibaato ku adduunyada iyo walaakhirata aakhiraba. Halkaasaan ku joojinayna caawa. Sheer gareeya, Ilahay idin barakeeyo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Ilahay idin barakeeye, inoo soo duceeya, inoo soo duceeya. Jazaakum allahu khayr. Maaratay darsigana dhegeysta, ducooyinka wixii aa ka xifdin kartaana ka xifdiya, kitaabkana Adabul Mufrad la soo dega. Meelaha ducooyinka markaynu marayna iyo wixii maarata yani waa muhima, ka faa'iidaysta ducada muhimka. Kitaabka Xisnul Muslimkana yani maratay ku dadaalo, axaadiistan badankeeda ducooyinka iyo markaynu marayno waa ku arki doontaan. Wallahu aclam, jazakum allahu khayr, ilahi idin barakeeyo.